Hadda ku noqonaya. Waxbaa qaldamay, waxba waa booday, aniga inaan booday. Fiir, leef maan ku jira hadda. Waase ku noqohaa. Asiisa ku daayaaba lii qaatee. Mid qorqor caynaya meesha ku soco. Maxaa dhacaya ma garanayna dee, shargareeya bal. Aniga wii caawina rifaa rabaa, rifo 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 rifo. Waraa bejka ma la iska tuuri karaa? Cabdullaahi ma Cabdi Madoobe, Axmed Madoobe aniga waa wiiba wardin landheere Abgaal iyo landheeraha wargeeda. Ma kuwa la kufsado, ma kuwa meydkooda kabaha lagu duugo, ma kuwa diyaaradaha laga ceshto, ma aniga ii faanaysiin? War Hawiye ha faaninina, ha faaninina. Hal wasiir maanta ma haysatid, ku-xigeen ma haysatid, ma garate yaa ra-iisul wasaare ma haysatid, waana aamusan tahay. Ninkii carabki miya oo dhahay tuugga waa u gambanaay, markuu guriga soo galo u gambanaay, mar ilaa oo naagtiisa lugta ku dhegay. Yaa u sheegay taas? Yaa u sheegaya? Shacabka beenta ka daa, shacabka beenta kasdaa. Tan hees kale aan ku bilaabaa sug. Wixii dhan waa baxeen be, laakiin waa inaa ciil baxaa caawa, waa inaa ciil baxaa jirta cabaar. Waxaan sheegi lahaa labadaba waa ku sheega. Kulli sheer gareeya, ma ku wada celiyaa sheerka?
Ha, wuu go'ay kii hore, soo celi.
Haa, qad ka baxiyeysaa shidaa.
Okay.
Wiilka ma jarteen nin aqli le, wiil aqli le wuxuu yidhi inkastoo aanan ku dhali karin saa sheegtay, wuxuu yidhi Hawiye dabaqyo dhiseen, dad ma dhisin. Fahan, Daaroodna dad buu dhis. Ka baro cilmiga dadka laandheerayaasha. Allah shaydaan ku yaal. Ciil badana.
Waa su'aal da'weyne.
Haa.
Dalka yaa iskale?
Leefku waa go'ay, kan sheer garay waa kusoo noqday, leefku waa iga go'ay.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Hadda waa kusoo noqday, sheer garay, dhaqso igu soo celi marka heesta dhamaato. Leefkana baxay, page-ka kasoo galo caawa maaqa wax dhacay. Haa, igu soo celi haddaa Hawiye tahay. Pointiga caawa, pointiga fourka four matriga lama wareysanayo. No, pointi hataa Hawiye tahay, runta qiro. Daniyo Farmaajiga celi hor waxaas. Wuxuu yidhi intaad dabaqyo dhisayseen, annaga dadaa dhisana. Haye, igu soo noqo, haye, igu soo noqo.
Kan qabiilka diidaane
Midnimada doonaale, hawshaale lacag ku doorsano, Hawiyaha difaaco, Hawiyaha difaaca iskale. Kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, dhexdiisa le. Waayo u go'ay ma garanayo.
Kan dejiyey aqoonto
dadku ka aflaxaalo, daabaca tacliintaale.
Kordhinayaale.
Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihiiyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihiiyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Diyaano,
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
haddaa soo kacay abaayo, waa ku fiiriyaa live soo geli, waa ku.
Dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umigane, degnaanta ogoleen baale.
Haa. Haa, hadda inta soo galo iga go'a, haddana waa ku soo celiyo.
Dibadiyo gudahaba danjiraha
Hadda kan tuur tuur.
degnaanta ogoleen baale. Degnaanta ogoleen baale.
Haye, haddaa ka hadlaysanaysaa wac, adaa kaa bilaaba. Haa, waa soo bilaabay, hadda mid kale soo gala, waa kuu soo dir. Haye. Hawiye ma aragteen, ma maqasheen? Maroodi cagweyn ma iga celisaa? War maye, daniyow Farmaajo ma iga celisaa? Haa, ma kuusii dayna? Leefa ku jira. Hawiye oo dhahaya been isku sheegaya, anaa Xasan Axmed Madoobaan difaacayaa, asagoo jidadka laga xirtay oo kabaha lagu duugay oo Cali Mahdi ugu weynaa kaararka laq la yiri oo diyaaradii laga ceshtay oo musqulaha loogu galay oo Dani tuugay dhahaya, Daniyow ma imaashaa, ma maqashaa, Farmaajo ma iga celisaa? Laandheero Daarooda ka ah magaalada Muqdisho. Qaar ka hore anaa Hawiyele, qaar ka dambe waa kugu sii dayna, waa kugu sii dayna. Hee, waa kugu sii daynaa. Asigu intaas hala maqla haddaa rabto, haddii kale kasii soco, ku soco.
Diyaanay, waxaan kuu sheegaa, Hawiye may maasha may maraqdaa, maroodi cagweyn maiga dhicisaa, Daniyow namaya carar. Haddii Cabdi Qaybdiid uu boojadaas iyo noo keenay, waxaan kuu sheegaa, waxaa kaaga sii daran ninkii Qoorqoor ahaa in wasiirkiisii amniga iyo isaguba ay film qaade iyo editor iyo ka yihiin meeshii lihi jiray Jabuuti. Sidaa awgeed markii hore Fiqi Xamar laga soo tuuray si ay isaga badbaadiyaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, Qoorqoor loo geeyey, Qoorqoorna oo Fiqi raacay. Annaku markaas iyadaa aan ku aaminay Fiqi markuu Qoorqoor raacay, aan aaminay nin fiican, Qoorqoor waa la hayaa saan isu lahayn. Qoorqoorkiina Farmaajo Fahad markay iska soo fogeeyeen, Dhuusamareebna waxaa laga fogeeyey ciddii amnigeeda sugaysay. Markaasaa Dhuusamareeb maanta waxaa ag taagan oo 1 kilomitr u jira Shabaab.
Ma la hubaa warkaas? Riwaayada umale ilaa hadda ri ila tahay, waa igu dheelay ila tahay.
Waxaan ugu waay, fiiri fiiri, taariikhda ma dhicin cayr jooga Mareergur in la xabadaya, taariikhda ma dhicin.
Ma garat?
Sax.
Hadda ka hor.
Sax.
Qoorqoorna waxa u haystaa beesha cayr oo Dhuusamareeb joogta inay Farmaajo iyo Khayre u qabteen hostage u yihiin, wax talaa kuma laha, ma garat?
Sax.
Sidaa awgeed ninkii aan ku aaminay Galmudug oo ahaa Axmed Macalin Fiqi, kursigii uu Soomaaliya noogu matalayna waa naga beerdareeyey, amnigii Dhuusamareeb waa beerdareeyey, dadkiina colaada u siyaaday. Soomaaliya maanta power sharingka ay qabsanaysana may maashaa may maraqdaa ayaa odayaalka u waaweynaa waxay leeyihiin Deniyay warsanayaan. Laakiin Qoorqoor oo power sharingkaas
War may WhatsAppka kaa adag, hadalkaaga xadiiskaaga ma maqlaa. WhatsAppkaa soo waca, kii soo wacaba aduu ku jaraa. WhatsAppka kaa soo waca, qabo. Maxaa dhacay WhatsAppka? WhatsApp haddii laiga soo waca wuu go-a qofkii oo baalki. Xadiiskan waa laiga jaroyaa. Jamaal Nuur ku soco. Aaway daniyo may maasha may marata. Ha, hadda adaa dadka ugu adag. Marka WhatsApp laiga soo wacaba hadalkaa lagugu celinaa. Ku soco xadiiskaaga.
Markii hore warkayga xaguu marayay? Ma socdi.
Ha, mar walba macnaha hadba stobaa la gelinaya. Wuxuu ku marayay Qoorqo baalkii ninkii noo jooga walba tuuriyey jira, Farmaajona waa naga wata Qoorqoor. Ku soco.
Farmaajo marka hore wuxuu soo tuuray ninkii la dhihi jiray.
Caawa laistuuraya, xaa dhacay?
Waxaan kaa Hawiye waxay taag Hawiye markay Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi oo 70 jira ah, Deni oo maamul goboleed ka socda oo Muqdisho uu uga miisaan badan yahay Qoorqoor iyo qabiilkiisuba, markii ay su'aalayeen lahayn may maasha may maraqdaa, kursigii ma nooga qaadi kartaa ninka odaga, markay lahaayeen Hawiye caadigay u arkayeen qaarkood, laakiin in Qoorqoor oo kursigaas ka hadlo Hawiye waxay ku leeyihin shaqadaas ma laha. Wasiirkiisii amnigana waxa u noqday editor filan qaada ah oo daba socda Qoorqoor, ma garata?
Waa gart, waa midda ilaa hadda iloobi laha aniga.
Dhuusamareeb way dayacan tahay. Waxaan dhihi lahaa qabiilka Dhuusamareeb degan ha tashadeen amnigooda sow ugu sugo, maxaa yeelay Muqdisho isku halleyn gacanta uga baxday, ma garata?
Haa, isku tuurtuur.
Isku turtur Muqdisho gacanta uga baxday.
Sax.
Sidaa awgeed qabiilka oo meeshaas degan waxaan dhihi lahaa Dhuusamareeb ha ilaashadeen. Fiqi waa waardiyaha Qoorqoor, Qoorqoorna waxaa wakiilka Fahad Yaasiin, Shabaabna waxaa wakiilka Fahad Yaasiin. Sidaa awgeed nin amiirkiisa uu Shabaab yahay Dhuusamareeb ma waardiyeynayo, ma garata?
Waa sax.
Sidaa awgeed Dhuusamareeb gacantay ka baxaysaa. Marka wax noo ziyaadaan goobayay haddaan waxaan garaacnay meel mugdiya. Sidaa awgeed dulmi iyo been ma qarsan karno. Qofku markuu wax fahmo, wax arko, wax xanuun dadka uu dheer yahay, ma garatay?
Haddaan galnay geerishkeedii.
Wallahi billahi intaan qarinayaa ka daran, intaan qarinayaa ka daran oo la aamusanay, ma fahamta? Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa dadka reer Dhuusamareebow, dowladnimo Allah qabee, guryihiina waardiyeysta, isku tashada dal iyo baadiba haddaad joogtaan magaaladiina saa u waardiyeysa. Fiiri wasiirkii amniga oo Maxamed ninkii Fiqi ahaa oo Galmudug keligiis dartiisaan u aaminay Galmudug markii Fiqi oo ku beeraan aaminay, ma garata?
Sax.
Goor ma aaminsan.
Annaga dhanba.
Fiqiga waxau noqday filim qaadi u shaqeeya Qoorqoor. Qoorqoor maalinku Dhuusamareeb yimaado waa yimaadaa, maalinku ka tagana Puntland u aadaa. Fiqi maba haystaba. Dadka meesha jooga oo dhanna waxaa loo haystaa dad hosta jooga la qabsado, Farmaajo kheyr ku wareejiyeen, wax talaa male, ma garata?
Waa la yidhi ninkaa gacanta ku dhigaa la yidhi Fiqi marba meel u wadaa la yidhi.
Okay, marka Fiqi hadda waxaan kuu sheegaa Soomaaliya wax qaybsanaysa, power sharingka ninka nooga hadli lahaa soo Qoorqoor maahay?
Haa.
Wuxuu isku boojaynayaa Farmaajo diro, wuxuu yidhi si aan lagu soo helin gaaladii aa goobaysa Yamamoto gooba. Wuxuu leeyahay aw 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 Qoorqoor. Farmaajo la hadlay Fahad Yaasin, waxay dhaheen Jabuuti aad. Ninka maantay oo Soomaaliya qaybsanayso kala wareeg ay marayso xagganagii aan goobayn nin Sheekh Aw Xasan iyo Khadiijo Diiriye iyo Farmaajo nooga tegi, wax rajaa male. Ilaahay godkaa ku cadaabo, labada dhabarkana Allah ka jabiyo, karaamadan Allah ka qaado, care Ilahayna ha ku dhacdo, care Ilaahay ha ku dhacdo.
Okay, wallahi marka maxaa leedahay marka dadkaaneeti nin xil horta nin kursi u jeedo Inay isku haleeyaan shacabka Hawiye dhammaan iyo kulli, khaasatan qayb qaybtooda. Maxaa kula talinaya maadaama nin ciidana ahayd? Maxaa kula talinaya ciidankan awoodda ogaa aaw? Anigu wax ma isbedela, anigu wallaahi adduunyo fiicanan kasoo tegay ilaa hadda qalbiga waa ii fiican, laakiin xoogaa maskaxdii baan ka aadaash ku soco.
Diyaanay, waxaan kuu sheegaa, orod kasta hadduu kugu jiro, haddii ninka hoggaanka lagaaga dhigo ou yahay nin dhintay, karti kasta oo leedahay, nimankaan ma jeerteen, dagaal ma galaan, Boosaasay kasoo qayliyaan, afkay ka hadlaan keliya, ma garata?
Waa garta.
Qoorqoorna saakii Ilaahay baan ku dhaartay, ciidan militariya oo Shalaambood jooga iyo Jannaale jooga intay soo waceen iyo bar laanta buray waxay dheheen, Muuri jooga waxay dheheen in adalowga Cali Jamaal Qoorqoor taageer, ma garata? Waa military qorya haysta.
Haye.
Qodani iyo Axmed Madoobo gabdho qorya dheer wataa aa Muqdisho waxay rabaan ka samaynaa, ma garata?
Waa garta.
Boqolaal baabuur iyo boqolaal kumanaan iskar soo heli kara inuu Qoorqoor Jabuuti isku boojeeyo, saakana adduunkii la qaybsanayo, xilalkii la kala qaadanayo.
Caydiid may moodeen, Caydiid may moodeen iyo Shabeel iyo may moodeen.
Almuhim, waxaan kuu sheegaa marka, walaashii macaanay, Qoorqoor la haystay, Fahad Yaasiin haysta way khatar ma garatay, aad u liita. Sidaa awgeed Galmudug kala kace oo socota lama arkee, reer Dhuusa mare magaaladooda ha waardiysteen.
May saas waay, saas waay. May maashaa, may martaa dani. Meesha dani waxa laga weydiinaa oo Qoorqoor ka hadli waaye. War aniga ma aqaan, hadhow waraa la sheegaa. Anigu markaan qawsaar dhahana Habar Gidir waa taasaa. War Habar Gidire, ma runtaan isku sheegay?
Fiiri, fiiri, Habargidir isma xabaday jirin, bay maca isma xabaday jirin, Sacdi Salama isma xabaday jirin, ma garatay? Sacdi Ceyrna isma xabaday jirin, Mareer Gurna Ceyra deganaya lama xabaday jirin, ma garatay? Maxaa keenay? Qoorqoor markuu yimid timid.
Waa la ogyahay, laakiin Saleebaan dee masaakiintaas anaga hadda gacanteena ma qabatee, aska noolaada.
Salamaana masaakiin iyo Salamaana la dagaalama dhihin, laakiin taariikhda ma dhici jirin aan kuri Mareer Gur in dad jooga la xabadeeyo, ma garatay? Qoorqoor koor. Marka Qoorqoor waxba sooma ziyaadin, waa nin Muqdisho looga taliyo, Habargidir inay isdisho ousan waxba kala dhihin, Shabaab inay Dhuusamareeb soo galaan ousan waxba kala dhihin, waa nin noola kugu talagalay sida Muqdisho oo kale
Macna markaa masaakiin markaan leeyahay waa dadaan macnaa raalli inay iskeena aaminsanayo oo wiilal lasoo qalday ay fidnadan wadaan oo maanta Saleebaan raalli keena inay cayr laayaan.
Diyaano, Hawiye waxaa lagu haysan karaa sida Muqdisho loo haysto. Sidaa awgeed waxaa la rabaa in gal dhulka Habargidir laga dhigo sida loo haysto Muqdisho oo kale. Ninka madaxda ay taliyaha lagaa qabsanaa iyo ninka meesha madaxda ka ah sida Farmaajo haddii oo kale, marka labadaas lagaa qabsado oo Qoorqoor iyo ninkii la dhihi jiray Fiqi, kadib meesha waa cidlo, kadib Shabaabaa lagu soo dayna, dadkana kuwaana haysta, hadhow waxay noqonaysaa dadkaas.
Oo fiiri, hal su-aalaan ku weydiina niyow, adoo maadaama iga aqoon badan tahay, Al-Shabaab weligoodba Gurceel sooma dhaafine, maxaa Dhuusamareeb geey mise meel kalaa jirto? Bal wax ifahansii bal, maskaxda waa daa.
Al-Shabaab awalba dhankay ka imaan jireen, dhanka Dhuusamareeb waay, waa dhankaan Bulacle iyo ka imaan jireen iyo Ceel la helay, ma garatay?
Haye.
Dee awalba dhankaasi ka dhawaayeen, ma garatay? Gurceel kama dhowin.
Gurceel maxaa loogu baabi'iyey? Dagaalku wuxun uga dhacay.
Gurceel dagaalka koowaad uu ka dhacay, dagaal kaleba kuma soo qaadin bade. Gurceel Dhuusamareeb usoo gurbi jirta, maalin kasta imaan jirta, ma garatay?
Ha, Dhuusamareeba Gurceelaa difaaci jirta.
Almuhim, marka nuxurka jira wuxuu yahay sida Muqdisho ay tahay ayaa la rabaa dhulkii Habargidir inuu ka dhiga Fahad Yaasiin, si kalena Hawiye laguma haysan karo, in Shabaab lagu qarxiyo, lagu bahdulo, jidadka laga xiro, la dhibaateeyo. Marka maanta intay dhaqan yihiin reer Dhuusamareeb, waxaan dhihi lahaa dhulkeena ilaashada. Qoorqoor waa la idinku qabanaa, waa maqaalin Fahad Yaasiin uu leeyahay, maqaalin Fahad Yaasiin uu leeyahay waay, waa faham laawe Ilaahay cirka kasoo tuuray, axmaq ah oo wallahi.
Ama culimmadii ururdiimeedkii ama u oynaa oo Ilaahow adaa naga wada dhayn tolbeelay.
Waxay ahaataba ha ahaatay, anigu waxaan hubaa un caawa, waxaan hubaa in Fiqi ou Qoorqoor ninkan ku aamina Fiqiga ahaa, Fiqina filim qaadow noqday, amnina waa qalday, tala kalena ma qaban, xisaab iyo danay qabsadeen, dab baan mooda kaarabadho daymadii hore. Marka macsalaama macanto, macsalaama.
Hayo, waa mahadsan tahay korneelka. May maasha daniyow, may maasha, may marata Farmaajo mayga celisa, Qorqor male, Hawiye kale male, inta kale kuraas bay raadsadeen, inta kale kursi doon waaye, kuwa kale waxba kama jiraan waaye. Caaway Hawiye, weris Hawiye, Tolbeelay oo tolbeelay. Walaa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuulullaah sala Allahu calayhi wasalam. Daniyow may maasha ka Farmaajo ma iga celisa? Qorqor ma jiro. Xasan Sheekh kursiga u sarreeyuu rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursi Soomaali buu rabaa. Ku soco. Tolaayo tola.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijka maxaa ka hadlaysaa? Ii sheeg.
Barnaamijka waxaan ka hadlahaa faankii Daarood inuu Hawiye bartay, ay leeyihin annaga Axmed Madoobaan difaacaynaa, Farmaajo ma taaba karo. Beenta shacabkayga loo sheegayo, dadka kabahooda lagu duugay ee laborada laga ceshtay, magaalada Xamar afar kaar lagu kala gelayo, ma Daarood ka difaaci kara? Ku soco. Iyo in waxaan kaloo iloobay in Xawaadle iyo Abgaal madaxa la isku gelinayo. Waxaa kaloo Jamaal iigu soo daray in Dhuusamareeb ay afka u saaran tahay in Al-Shabaab qabsato. Tolo-ay oo tolo-ay, ku soco. Hawiye waa u dhammaatay.
Horta Hawiye ma u dhammaanine. Maxaa la wax walba waqti ay leeyihiin. Yacni ninkaneeto 4 sano aa loogu talagalay, wuxuuna joogayaa mandatekiisa ku joogaa afartiisa sano in yaraa u hartay. Ninkaana wuxuu magac u raadinayaa iyo xumaan u raadinayaa Hawiyan kursiga kaga fadhi waaye. Waxa looga aamusan yahay cabsi ma ahan ee waxay tahay mandateku meesha ku fadhiyo iyo magac baxay oo hadda la rabo inaana uu magacaasi magac weyn sii noqono ah. Reer Muqdisho nabad ma rabaan, Hawiye nabad ma rabaan. Waxaasaa la baabi'inaa. Ninkan asiga buu is og yahay inuu dembiile yahay, inuu dembi badan galay. Marka dembigiisii meeluu ku tirtiru raadinayaa.
Okay, habarire, arrintaas ma iga hubtaa? Anigu rag, anigu markaasoo tagaaye rag macnaha oo waxaan kasoo tegay Hawiye iska dhaafa, hal lafoo Hawiyaho Kismaayo ilaa Kaalkacyo u sarreysa kasoo tegay. Macnaha habarire, ma iga hubtaa warkaas? Ma runa? Qalbiga ma i dhise?
Ninkan dembi badan uu ku jiraa, sababtoo even xataa hadda markuu uu Xasan Cali Kheyre uu casilay, wuxuu rabay in asigii iyo Fahad Yaasiin inay Xasan Cali Kheyre dembiga dhan asiga wareejiyaan. Laakiin runtaana loo sheego, waxaa la yidhi haddii aad, maxaa la dhahaa, adiga uu wuxuu ku shaqaynaya amarkaagu ku shaqaynaya, aduu ra-iisul wasaaraha ahaa, aduu kaa hooseeye uu shaqaalahaagu ahaa, haddii uu intaan uu qalad galay, intaan dembi uu galay, 3 sani bar siduu ee xilku ugu haysay, siduu xilku ahay u jooga? That's a good question.
Yaa lahay beesha caalamka?
Caalamkaa ku dhaheen asiga iyo Fahad Yaasiinba jawaabtaasaa la siiyey, sababtoo ah nimankan way is ogyihiin waxay sameeyeen. Meeshay ayaga ka hadlayaan aanan ka dheeraa laga hadlaya. Ninkanito ra-iisul wasaare diyaar waaye. Abdi Xasan Sheekh waa loo tegay, maruu Fahad Yaasiin u tuugtuugo, maruu Muudey loo diro, maruu loo diro Mursal. Wuxuu yidhi ninka aa rabtid ka dhigo, maxayay geedkii ra-iisul wasaare, laakiin nin oo ku nacmleynayo lama hayaa yiri, nin oo sanad iyo 2 sano kugu daraayo ma laha. 4 sano haddaa rabtid ninkaa rabtid ka dhigaa la yiri, haddii kalena waaba haysataa ha la yiri, ka dhigo, maxaa la dhahaa, Mahdi ha kula sii shaqeeyo. So ninkan ra-iisul wasaaraha asi wuxuu u malaynaya inuu dadka dhibaato u geysanayo, laakiin asaa weli dhibaato isku geysanayo, asaa sumcadiisa isku sii dilayo, asaa sharaftiisii iyo taariikhda weli isku sameynayo inuu baalka madow uu ka galo taariikhda. Wuuna ka galay, laakiin 40tan bilood u dhimana moor kusii galaya, sababtoo ee ninkan ilaa haddana maamul goboleed uu la heshiinayana ma laha. Heer waxaa la gaaro oo la dhaho, maxaa la dhahaa, ma aaminaynu taagan yahay oo markhaati waa inuu joogaa ninkan ballantuu qaado ma oofin karo. Marka waxaa nilagu sheegi niyadan yaa nilaga jibin, weligeedaa niyadana laga jibi jiri. Fadlan waxaa idinka codsanayaa, ani fikrad ahaanteyda, waxa meelaha la wadwado, xoogaga mujrimiinta ee wadwadaan, dadkaa nabar iyo naxdin u shaqeeya ee wadwadaan, meelaha lagu soo qoraayo bool waaye, waa loo soo dhiibo oo la rabo dadka reer Muqdisho in niyadda looga jibiyo oo loogu been abuurta oo been loogu sheego. Diibka waa la ogyahay waxa waddanka ka socda iyo waxa jiro. Waxay ogyihiin male dadkaneeto ka waaqwaaqle oo nabar iyo naxdin u hadlo social media. Waa wax loo soo dhiibo. Fahad Yaasiin Uu usoo dhiibay iyo Cabdinuur ay usoo dhiibaan oo kana oo uga hadlo Farmaajo oo Villa Soomaaliya uga hadlo, waxay usoo dhiibaan ay ku hadlaan, laakiin they don't know diibka dadka kale ay ogyihiin oo anaga aan ka midna. Waxay ogyihiin ayaga ma ogo. Wax loo soo dhiibay ku hadlaan. Waxa loo soo dhiiban waxay tahay in annaga oo baraha bulshada ka hadlayna inay rabaan inay niyadda naga jibiyaan, inaan markaa hadlayna ee disturb nagu sameeyaan, ee interrupt nagu sameeyaan, ee waxay soo qorayaan. Laakiin looma joojiyo. Waxaynu ogeynaa, wada ognahay, laakiin waxaan sugaynaa the day is the end of the game.
Ka socdii waxa jiro.
Gamekana soo socday ilaa haddana waa ognahay.
Waxay ogyihiin male dadkaneeta ka waaqwaaqle
oo nabari naxdin ku hadlo social media waa wax loo soo dhiibo. Fahad Yaasiin uu usoo dhiibay iyo Cabdinuur ay usoo dhiibaan oo kana oo uga hadlo Farmaajo oo Villa Soomaaliya uga hadlo, waxay usoo dhiibaan ay ku hadlaan, laakiin 4-tii biloodna la dhamay.
They don't know
Sax.
Hawr nadiif ku soco adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaanadeenna, halyeeyadeenna waa ku salaamay, Diyaano iyo weliba Siciida Kheyr Jecel, halgamaada gabadhaan habararta u nahay ee habeenay iyo maalin u taagan Soomaalinimada. Abwaana Diyaano, waxaan kaloo salaamayaa asxaabtaada Soomaalida dhan ee ku daawanaysa, inta ku daawo doonta, Deeqa Qurux iyo gabdhaha kale ayaan iyo magacyadooda sooma koobi kari, iyo wiilashaba dhammaan waa idin wada salaamay. Horta arrinta aad ka hadashay ee beesha Hawiye, beesha Hawiye annagu curadkayaan nahay haddaan nahay Mursade. Waa run, Hawiye waa loo baahan yahay horta inay ducaystaan. Hawiye waa dad aad u tiro badan, Diyaanoy, marka xaqiiqada laga hadlaayo. Waan ognahay in maasha Allah beesha Mudulood iyo beesha Habargidir iyo adeerkood inay shireen, iyo weliba beesha Xawaadlana ay shirtay. Haddana ay dhiman tahay beesha Gugundhabe iyo beesha Gaaljecel iyo beesha Murusade oo curadka ah inay ayaguna shiraan oo la ducaysto, kadib la isu yimaado, sababtoo ah dadkeena waa dad aad u dulqaad badan, waa dad ay Soomaalinimada ka go-an tahay, waa dad in hore loo socdo ay rabaan, dhib walbana ayaga u dulqaata. Marka hamoodin, Diyaanoy, Hawiye marka aad la hadlayso ma ahan dad micnihii fudud, waa dad miisaan iyo mug leh, waa dad aad u dulqaad badan, dadka ixtiraama, walaalnimadana jecel. Marka ha u moodin.
Laakiin ogow, dulqaadka badan mar dulqaadka markuu bato doqonnimo noqdaa, doqonkana janno ma galaa la yidhi, dadkiisuna deeq ma helaan. Marka ay dani u dacwoonayaan, ma intay idaacad wacdaan miyay awood waa inay dhahaan Farmaajo miiska inta u garaacaan, "Maxaa dhacay, maxaa dhacay, nacla shaydaanka," ay dhahaan keen? Maxaa ceebtaas keena? Anigu qandha ay haysa ayaantana waa qandhaysnaa.
Hawr nadiif, wax yar sug Cabdiyaano, waxaan kuu sheegaa hadalkaas ee Abti Muuse Suudi iyo Abti Cabdiqaydiid ee ka
Waa raggii noogu waaweynaay.
Sugaan kuu sheega, ani wax yaraan kaa dhawo hadalkaas. Hadalkaas horta ninba si u yiri, nina si u qaadayaa la yiri. Hadalka sidiisana waa margiyo kale, meesha loo jiido wuu jiidmayaa. Hadalkan haddaa si fiican loo fiirsado ama qofkii aqoon leh u fiirsado, hadalkan meelu ku socdo. Hadalkan barya ma ahayn, Denina ma dhahayaan noo bari. Yacni wuxuu ku socda hadalkan, haddaad u imaateen waayaa mujada, haddaad u imaateen inaad anakoo ra-iisul wasaaraheeni meesha ka maqan yahay, qaybteeni meesha ka maqan tahay, aad u imaateen inaad waddanka u tashataan oo aad kawaanka idiin saaran yahay masiirkii Soomaaliya ku talagala, anag waa idinla soconaa, waana sheeko aan soconaynin, meel in aana meel gaaraynin waaye, inaan ila socono ogaada waaye. Ee barya ma aha, waxaan wax layska baryaayo meesha ma taal. Ku soco warsnada.
Aniga arrintaas waxa waaye waa ka fikir duwanahay ee gabadhan habarartu ahay ee ka dhawaajisay Siciida Khayr Jecel. Diyaano, annaga ragga naga mas-uulka ahaa horta adeer Cali Sheekh waa salaama, korneelkeena iyo Deeqe Axmed, dhammaan walaalaha waa salaamay, Cabdulaahi Cali. Adeer Muuse Suudi iyo adeer Cabdi Qeybdiid waa dadka matala beesha Hawiye, odayaashayni, sanataradayni nagu matalaya, mugga iyo miisaanka leh, hadalkooduna meel dheer uu gaara. Aad iyo aad ayaan ugu farxay in Senator Muuse Suudi iyo Senator Cabdi Qeybdiid inay hadlaan. Waa ku faraxnay, sababtoo ah Beesha Hawiye waa cabursaneed marka ugu horreysay. Waxaa lagu cabursanaa haddaad hadashaan Hawiye waa dad dagaal u taagan, waa dad dhibaato u taagan, waa dad mar walbaba micnihii awoodooda isticmaalaan la dhihi jiray. Mar walba cay iyo aflagaado ayaa noo taagneeday. Laakiin waxaa la dareensiiyey in Senator Muuse Suudi oo mug iyo miisaan leh iyo Cabdi Qaybdiid oo mug iyo miisaan leh in ay yiraahdeen madaxweynaha Puntland oo magacii beesha Daarood matalaya. Madaxweynaha Puntland wuxuu matalaa magaca beesha Daarood. Waxaa la dareensiiyey annagu haddaan Hawiye nahay waxaan la aamusnayn ma ahayn doqonnimo, ma ahayn cabsi, waxaan la aamusnayn kow minankeena yaa marti lagu yahay. Dowladdu xaggee bay ka dhisan tahay? Muqdisho Hawiye leeyahay. Waxaan sugaynay Farmaajo bisha labaadaa bilaabatay. Haddii aan annaga la hadalno ama aan telefishinada ka hadalno in si kale naloo dareemo. Laakiin Siciideniyow maanta arag annagoo Hawiyaa, Farmaajona uu aamusan yahay. Farmaajo waa ninka aan dembiga aan ka tirsaynay dheheen. Arag hadhow ha u haysa ha u malaynina inaan annaga Hawiye ahaan aan Daarood ku duulayno camal ama aan Daarood dembi ka gelayno. Laakiin fiiri Farmaajo edabdarrada uu wado iyo isku dirka oo wado in uu sameeyo haddaan la hadalno uu yidhaahdo Hawiyaan Muqdisho ka joogi la'ahay. Ma garatay? Taas waaye tay u hadleen ay u tuseen madaxweynaha Puntland oo magaca Daarood matalaya. Ilaahay khayr ha siiyo Siciid Deni. Siciid Denina wuxuu ku jawaabay hadda ka horaanba ka hadluu yidhi arrintaas. Aan waxaan idhi Farmaajo waxaan kaa rabnaa in aad xukuumad cusub iyo ra-iisul wasaare aad la imaato adoon wadanin annagu shirna kama qaban karno.
Waa runtiis. Shirka shirka Dhuusamareeb 3 wuxuu u diiday Dani xukuumad la'aan ma kula kulmaayo yiri, mana dhacayo shirkaas, wuu ku dhici karaa yiri, xukuumaddii fulinaysa male.
Farmaajona waad og tahay qabiilada inuu isku diro uu jecel yahay. Marka waxaa looga raayay in maasha Allah madaxweynaha Puntland markuu imaaday Siciid Deni in la yiri annaga haddaan Hawiye nahay, uu yiri Muuse Suudi waxaan rabnaa doorashada in lasoo dedejiyo, sababtoo ah ra-iisul wasaare lagama tuugayo Farmaajo. Ra-iisul wasaaruhu waa 4.5 qabiila waxaa lagu qaybsaday Farmaajo, laakiin edab darro ka waday, edab darro, edab darrada meeshaa loogu tegi karay.
Okay, marka shalay ahayd haddii la dhahayo wiil dowladdu dudumiyaa, maanta dowlad ma jirto, because dastuurka waxaa ku qoran after one month, hal bil ka bacdi, hadduusan hal bil madaxweynaha kusoo magacaabin ra-iisul wasaare, dowlad ma jirto.
May garatay?
Marka asaga naftirkiisa madaxweyne ma ahane, maxaa?
Waaba burburayo feri Farmaajo 48 saacadood oo soo socota haddii uusan ra-iisul wasaare kusoo magacaabin asaga madaxweyne maba ahanba, sababtoo ah waqtigii beesha caalamkuna marka beesha caalamkuna waxay tiri waa in dib loogu celiyo bulshada rayidka ah, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, xisbiyada mucaaradka ah, waa inay guddiyo soo samaystaan sida doorasho u dhici laheeday lasii samaysto oo ay soo hadlaan.
30 maalmood uusan ahayn, 30 maalmood kadib uusan ahayn, 30 maalmood maalinta ahayd uusan ahayn, mar hore waa.
Waxaa la yidhi haddii berri oo Axada ra-iisul wasaare aan la keenin, dowladda Soomaaliya waxay noqonaysaa in laga wada tashto oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka iyo xisbiyada mucaaradka ah inay tashtaan. Farmaajo qadka waa ka baxa haddii berrito uu ra-iisul wasaare soo magacaabin. Ra-iisul wasaaraha lagama tuugaayo Soomaaliya. Beesha caalamka waa ogtahay qabiilaan wax ku qaybsanay, qabiilka aan wax ku qaybsanay edab darro oo wuxuu wadaa oo ah Hawiya ila dirir inuu yiraa. Hawiyana dagaal maanta ma rabo, Hawiya dhulkiisaa marti lagu yahay. Mi garatay? Marka waxaan rabnaa inaan u mahad celino madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo weliba madaxweynaha Jubbaland. Kalsooni ay nagu qabaan ayay shirka Galmudug uga qayb galayeen, kalsooni ay ku qabaan beesha Hawiye. Marka xaqiiqada laga hadlaayo, Farmaajo oo beesha Daaroodla ah dhowr jeer oo casumay oo Muqdisho ka casumay ay diidan inay yimaadaan. Marka waa u mahad celinaynaa sida quruxda badan ay nagu ixtiraameen haddaan nahay beesha Hawiye, annaguna ixtiraamka ay noo muujiyeen.
Qoorqoor maxaa Jabuuti geeyey? Maxaa Jabuuti geeyey? Faduul sooma?
Qoorqoor waa la casumay. Qoorqoor waxaa casumay madaxweynaha Jabuuti yaa casumay. Haddana waa soo socoyaa, waa asagii oo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland.
Faki.
Farmaajo waxaa lagu yiri waa in aan wada hadalno dowlad goboleedyadii oo dhan iyo adiga iyo beesha caalamka wada fariisan karna, ma ahan annagii keliya inaan kula fariisanno. May fahantay? Waxay yidhaahdeen saddexda dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir oo Cumar Finish oo matalayo, iyo waxay yidhaahdeen in aan beesha caalamka iyo adoo madaxweynihii dalka aan wada fariisano iyo ra-iisul wasaaraha la keenaa. Ra-iisul wasaare haddoo imaanin shir dhacaya ma jiro.
Ma laba mid waaye, laba mid waaye: inay dhahaan shirki Dhuusamareeb waa aqbalnay, Iyo in la wada fariisto wixii ka dhexeeya dee waa la isku guur.
Shir dhacaya ma jiro, shir dhacaya. Annaga fiiri.
Marka maxaa Galmudug cidlo ka dhigay oo wasiirka amniga oo u baxa? Maxaa is leedahay aqligaa Faqi? Saacaddan laga bilaabo karbaashkiisaan bilaabaane. Faqi maxaa ka waday?
Fiiri, Faqi adoon wasiirka amniga adoon karbaashin.
Waa ninka uga jeclaa Galmudug.
Baaqaad u diri kartaa, fiiri, baaqaad u diri kartaa wasiir Fiqi waa wasiirkeennii Galmudug. Waxaan u diri karnaa Haddii wax la tabanayo, ma garatay?
Waa wacaawa berri.
Marka adiga maadaama aad tahay annaga afhayeenka dhan aad tahay, afhayeenkii oo waxaa tahay gabdhihii Hawiye, waxaa lagaa rabaa dagaalka inaad joojiso, in aad soo dadka aad micnihii marka u horeysa baaq u dirto, adaa naga mas-uula.
May, marka hore ana codo u duuba asaga iyo Qorqor iyo Faqi, waa haya lambaradooda, ayaga ay soo doontay, codada u duuba. Hadday ka jawaabi waayaan, ani meeshaan usoo istaaga. Waayo maanta Galmudug inteeni xorta noo ahayd Al-Shabaab u imaanaa meeshii aan rabo maanta inay Ceel Dheer iyo Ceel Buur iyo Xardheer iyo xoreeyaan. Ku soco.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay 100%. Ee Siciid Kheyr Jecel aan u dhiibayaa.
Ku soco.
Marka waxaan leenahay annagu waxaan ku biraysannahay hadalkii ka soo yeeray Senator Muuse Suudi iyo Senator Cabdi Qeybdiid iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo aqbalay. Beesha caalamka oo xalala joogtana way og tahay inta ay aqalka sare ku hadlayeen waa loo turjumayey, waa loo turjumayey. Farmaajona waxaa lagu soo eedeeyey intaas. Waxaa ku dhamaystiri doontaa Siciido ayaa ku dhamaystiraysaa dembiye fara badan. Dembiga ay Khayro u wadeen asaga ayaa lagu soo oogay oo lagu dhegan yahay maanta. Marka waa mahadsan tahay, hawsha ha socoto. Annaga ra'iisul wasaaraha
May, laakiin ani marmar waxaan isleeyahay, Nadiifoy, ma qalbigaa lagu dhisaa nimanka maaragtay oo generaalada saasay ku leeyihiin. Aan wareystay afhayeenka Galmudug oo shalay isla hadlayna, wuxuu yidhi adduunka waxaa la tusaa inaanaan dowlad burburin rabin. Haddii marka ayaga hays arkaan Daaroodkiina waa ayagaa laga warsugaa, maadaama aysan raalli uga ahayn iyo inay raalli uga yihiin inay kala caddaataa la rabaa. Ma taasa annaga marka na meerto shaah waa cabi laanahay, hal wasiir ma lihin tolaay.
Hal wasiir ma lihin, hal wasiir ma lihin, waa runtaa.
Awal wax noo qaban.
Weliba Wasiiradayna waaba laga ceeriyaba meesha. Farmaajo hadduu ku
Kuwii kale waa joogaan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga labadaas iyo wasiirkeena kale ii sheeg oo waaba laga bixiya oo meesha waa yaabnay. Wasiirada kale waa shaqeeyaan, kuweena ma shaqeeyaan, iridaha laga xirtay, ceeb soo maaha? Marka taas micnihii waxaan ka wadaa yaan yeelanay. Diyaano, gogasha Soomaaliyeedaad dhigtay, waa inaad dulqaadkeeda leedahay. Soomaaliyaad isu keentay adugu, marka haddaa Soomaali isu keentay waa inaad dulqaadkeeda yeelato. Annaga waxaan odayaasheena sanataradeena uga mahad celinaynaa sida sharafta iyo wanaagga lahaa ay u sugeen madaxweynaha Puntland, ay aqalka saran uga gudbiyeen dulmiga oo Farmaajo oo wado, ay iska celi kareen laakiin ay ka aamuseen, ay la sugeen madaxweynaha Puntland oo magaca beesha Daarood matalaya. Waa Ilaahay mahadis. Haddaan ra-iisul wasaare lasoo magacaabinna doorashana ma dhacayso, wax dhacayo ma lahan. Soomaaliyana waxay noqonaysaa in dib loosoo wada shiro, dib loosoo wada heshiiyo, ilaa waa la dagaalsan yahay. Ra-iisul wasaare hadduus meesha joogin dagaalaa jira, ma maqashaa? Marka shir dhici doona ma jiro ama shir dowlad goboleedo imaanayso oo shirayso ma dhacayso.
Okay, nimankaas Nimankaas hadday sharafta Hawiye ay ilaalinayaan, labada oday oo noogu waaweyn adeeradeen, waa inay si deg dega Qorqor u wacaan ee amar siiyaan. Qorqor in la qabto u baahan. Qorqorow, ma joogtid oo ku soco, waa inoo ani adiga luuqa ku soco.
Qoorqoor, fiiri, cunuga haddoo dhasho yaa waa la koriyaa, waa la barbaariyaa. Cunugu socoduu u baahan yahay, oroduu u baahan yahay. Qoorqoor 5 bilooda hadduu dhammaatay, madaxweynaheena Galmudug waa in qalad iyo sax aan garbihiisa istaagno. Ma ahan qofkii waa cusub annaga seefteena inaan banaanka iska dhigano oo la karbaasho. Qoorqoor hala dhaafo, si kaleenta aan ula hadalno madaxweynaheena. Waa bini aadan, laakiin madaxweynaha inaan anagi ahaan asaga iyo cusub hal sano xataa ma gaarin abaayo, ma garatay? Marka waxaan rabnaa madaxweynaheena si sharaf lahan ka Galmudug ahaan aan ula hadlaynaa, aan u duceyno. Hadda wuxuu joogaa Jabuuti, wuu soo baxayay. Shirarkan hadda Muqdisho lagu qabana wuu kasoo qaybgelayaa oo waan ognahay, wuuna imaan doonaa. Marka madaxweynaha si gaar ah ayaan ka Galmudug ahaan ula hadlaynaa, aan taageerna madaxweynaheena. Yaa baayo, waana ku salaamay. Waxaan ku dhiibayaa Siciid Siciido.
Maya, hadda ka hora fududaaday. Marka waa ilaa iyo aan la tegaa ninkaas hadda waa inoo luuqa aniga asaga. Ku soco, hawarir, ku soco. Hawarir muuday ku jirtaa. Marka waxa waaye, ani waxaan rabay inuu ka hadlo, uu yidhaahdo maadaama uu matalo Hawiye.
Wacay intaa dhigayaan ka sugay, muuda ku jiro, sorry.
Haa, ku soco. Inuu yidhaahdo xukuumaddii Hawiye aa la rabaa. Marka walaahi horta mar hadda si loo fiiriyana waa la haystaa oo ciidankiisa waa loo bila oo deked ma haystaan. War iga wad yaaqe, meel mar walba qiilay dadkan samaysanaya Hawiye. Ku soco.
Horta waxa waaye wax walba horta jaraanjaray leeyihiin. Qiilna I don't think inuu qiil la sameynaya inaysan jirin. Waddanka siduu yahay horta waa la soconaa iyo dhibaatooyinka jiro. Anagana mid aan ku xunnahayo, qofkii meesha la toosin lahaa ma aha in la karbaasho ama in la aflagaadeeyo ama wax la dhaho adigoo
May, horta hadda waxaa intaan idinkilo idiin sheega, aniga waxaa laygu dhahay Qoorqoor Jabuuti, dowladda Jabuuti uma tegin. Shirkadda Hormuud xarunteeda waxay ku taalaa Jabuuti, ninka madaxda ka ah Jabuuti oo joogaa. Qandaraaska inta dhiman waxaa qaadanayay oo dhammaystiraya dekeda Hobyo Hormuud. Shir Hormuud oo u tegay, ani saasay ugu sirsirayaan madaxtooyada Galmudug, laakiin caddeynteeda waa soo helaa. Ku soco. Markaa weydii raadiyey, saasaa laygu dhahay.
Horta wuxuu u tagay waa lasoo ogaanayaa asiga Jabuuti wuxuu hadda u tagay, laakiin sideedaba waxaa nii sheegayaa, adigoo horta qofkaagii dhaliilayo oo rabtid inaad toosisidna, waxaa fiican adoo dhaliilayo haddana qaladkiisa u sheegaysid, haddana maxaa la dhahaa aad u hiilinaysid aa fiican. Laakiin haddaan annagii dhibaato usii geysano oo sii karbaashno, cadowgoodiina way usii jabayaan. Maxaa la dhahaa, dadkiina waxay leeyihiin waa kaasaa waxaan ku sheegayna dadkoodii ku caddeynaya. Dhowr jeer aana arkay oo la dhahayo Hawiye dadkooda wax walbo iyagiyaa caaynayo, iyagiyaa saan yeelayo. Markii saas lagu leeyahayne waa waxa adi meelaa isdhigta waaye, lax walba shilalka isdhigtaa lagu gowracaa. Marka waxaa habboon adigoo qofkaagii dhaliilayo oo dhaliishiis usoo jeedinayo, walaa madaxweynaha haddaa kasoo horjeedid xataa, adigoo dhaliilayo oo toosinayo, haddana u hiilinayo wax laga sheegaa qofkaaga. Midda kalene, siday Habarnadiif kuu sheegtaybo, ninkan dembiyaal badan uu leeyahay. Dembiga markuu rabay inuu iska dhiso ninkan, haddii uu soo noqdo, qof maxkamad saari karta ma laha. Wuxuu doorashada hal iyo cod ugu dheganaa waxay ahayd dad baa u diyaarsanaa oo ugu shubi lahaa, laakiin waa u shaqay weysay. Waa tii laga baabi'iyey inuu doorasho iyo cod iyo faataadhu ku socdo. Haddana maalin markii doorashadii halka u suuroobi weysay, haddana wuxuu ku dhaqaaqay inuu sameeyo, maxaa la, Xaliimo Yarey inay ka mid noqoto dadka doorashada ka shaqeynayo. Xaliimo Yarey ma ka noqon karto, sababtoo ah Xaliimo Yarey waxa waaye guddiga madax bannaan, waxayna shaqo ku leedahay doorashada hal iyo cod. Doorashadu asi ku yimid shaqo kuma laha. Waagii tii Xasan Sheekhba ma aysan shaqo ma aysan ku lahayn oo markii asiga Farmaajo lasoo dooran.
Doorashadii Farmaajo guddiga oo Xaliimo Yarey ma ahayn miyaa guddiga doorashada?
No, iyada waxay ahayd doorasho hal iyo code. Haddii qabo weysay, shaqo ma aysan ku leh.
Okay, yaa qabtay doorashadii Farmaajo marka?
Doorashadaas waxay ahayd doorasho baarlamaanka dooranaya madaxweynaha oo xildhibaano lasoo doortay.
Waa oga, guddigii yaa la rabaa, guddigii ilaan baarlamaanka warqadaha laga qabanaya yaa shaqeynaya? Guddiga shaqeynaya yaa ahay?
Guddi khaasaa loo sameynaya sida hadda la rabo in loo sameeyo.
Ani ayada maqlee.
Guddigan khaaska oo la sameynayo wuxuu rabaa inay ku jirto, laakiin guddigan khaaska ah hadda la sameynayo way ku jiri kartaa, laakiin kaabagalaasay ka noqonaysaa. Not iyada baawarkii ee laheyd ee u laheyd.
Ma jirto ayada nabari naxdin ay noqotay, waa in la tuuraa.
Ma laha, laakiin waa inay kaabgalaas unbay ka noqonayan, way la shaqaynaysaa, laakiin ma noqon karto, sababto ah ninkan wuu ogyahay hadduu soo noqdo qof lala oo kala diilgareyn karta ama la xisaabtamayso karta ma jirto hadduu mar kursi kusoo noqdo. Ninkan dembiyadiisii dhan wuxuu rabaa inuu iska tirtiro. Sheekaduu rabana inuu ku tirtiro waxay tahay ra-iisul wasaare 2 sano kale uu la shaqeeyo iyo Hawiye inuu bilaabo. Ninkan geed shini ka buuxduu qori ku juqjuqeynaya, in dagaal uu dhacuu rabaa, in oo wax yar qabsi. Hadda maxaa lagu qalqaaliyey? Ani isoo gaartay xalay ma ahayd mise shalay, in ay dad khaas ah ay ku bushgareynayeen si ay waddanka xabad uga dhacdo, uu Axmed Madoobe u weeraro, loo qabto Axmed Madoobe. Hadda jaanis ku haysataa la dhooya, waa markii labaad. Hadda ka horne Axmed Madoobe waddanka tegey, Waxaa la yidhi jaanisa haysataa, ninkan hadda qabo.
Axmed Madoobe iyo Adani waxaa waardiyey beesha caalamka, kaara Amisona lagu waardiyeyaa.
Hadda qabaa la yidhi, haddaa jaanis haysataa, wuu ka baqay. Haddana doorkan kalena sidaa la yidhi, haddaa jaanis haysataa, qabo. Wuxuu yidhi anigu ma samayn karo yidhi. Runtiisa wuu og yahay xabad hadday dadkan xabad qosh dhahdo, asigaa mas-uul ka ah ninkan. Wax walba uu hadda qaladka xataa uu hadda Xasan Cali Kheyre uu galay, Xasan Cali Kheyre meesha waa ka baxay, wuu aqliyeystay, wuu iska casilay. Dembi kasta hadda asiga iyo waxay ku foorartaa iyo Fahad Yaasiin.
Sax.
Nin dembiga oga baxsan lahaa ayuu raadinoyaa, laakiin waa nin xaqdare ku socdo, waa nin qalad ku socdo. Qof walbabna ciidda u heelinayso. Intaasa aniga ni leeyahay, niyadda ha iska jebinina. Dadkiinana haddaad taagee idinkoo dhaliilaayo Fiqi, iyadoo la dhaliilaayo Qoorqoor, iyadoo la dhaliilaayo, aad saxaysaan qaladkiisa, saxaysaan idinkoo aanan si xumaana u sheegayn, qaladkiisa u sheegay inuu qaldan yahay, inuu isa saxo, ama private ugu sheegtaana ama adinkoo public ka sheegayo saxa.
Way aniga wixii public wax yaalana u qarimaayo, public ay taalaa inay israacaan waa ku qaldanaay Faqi. Luuqan waa ugu sheegaa inuu israacaan qalad ahayd in maanta ay dayacanto madaxtooyada Galmudug uu ku qaldanaa.
Si sheegaysaa adigoo ku canaananayo oo si oo dadban oo aad ku dhaliilayso, not like si oo ma aragtay oo maxaa la dhahaa iyo cadowga iyo waxay kaaga faa'iidaysan karaan. Intaasaan ani oga baxay.
Aada umahadsantaha habar, aad iyo aada umahadsantaha. Marka waxa waaye wallaahi waa yaab in maalin walba la dhaho ala yiri, ala yiri, maxaa ani ala yiri, maxaa iga gala ani dawlad maxay iga qabataa horta? Dawlad sideeda inay idisho maahane ama dan ii haysaane maba rababa dawladda la sheegayo. Badii buuraha gashay Somaliland meesha ka gashaan ka galaa. Waayo ani maalin walba dawladda ani midida korka iga saaran, qoorta midi iga saaran inay noqoto oo maqashaa ma iska daysaa? Maxaa ani dawlad noocaas, maxaa ani dawladnimadeeda iga gala? Waa nimankan saraakiisha waxaan leeyahay, waraa move hala sameeyo, waraa anagaa noo sheeginina waqtigiisa sugaynaa iyo baqbaq iyo ani waa idinka diiday taas. Waa i fiirsana, waa kuu jeedaa, ma loo baahno. Waa inuu waa something wrong in la sameeyo, waa si deg degana Galmudug ha lagu aado, Al-Shabaabka hala aado. Haddii kale ma rabno ururdiimeedka nagu soo celin rabtiin culimmadii aa rabtiin inaa deegaankeena haddana culimo ururdiimeed haddana ay galaan. Awalaa Xarardheere noo xorey weyseene. Wallahi inta Xarardheere laga xoreynayo ani maba aqaanba Galmudug, maba aaminsani ani. Waay maxaa Galmudug maxay tahay? Hadda maxaa la isugu imaada haddana Dhuusamareeba lagugu imaado, godkaaga biyima kugu soo galana maqli jiray. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay, qaamuuska waxaa ku qoran qaybihiisa saare, Hawiye qalqal siyaasade heedkii in lagu qabsaday, qaranka qeybta howlaha hay waa ka qaawan yahay, quwadii dowladnima ahaadoon qof igu mataalin, baarlamaan qarash la siiyaa sharcigii qufuule baal qufuule dhab lagu sii isqabadsiin waayayo hoo qaada waa qalbigu. Bal hala isku kay qabadsiiya, taas waa isqabadsii la ahay, ma fahanti? Ma beer baa la fabaaxshay? Ma dadkaan ogaay? Anigu waxaan ku aqliyeystay dadkaas, macnaha ma aaminsan xataa dowlado inay ka adkaan karaan. What is wrong with you? Xaafadayda keliya, marka xaafada kaliya anigu aan kasoo jeedo, waxaa aaminsanahay inaan dowlado ka adkeen. Why, what's wrong with, maxaa dhacay? Ma amar ma ogi, waxbaa jira, something wrong. Inta dhimatay inta dhalataa ka badane. War maxaa idinku dhacay? Hawiyow maxaa ku helay? Hawiyow maxaa ku helay? Ha ku soco.
Waa ku salaam horta.
Waa kaa qaada.
Hadda online maanta dhawa kama baxayna kugu soo celinaya.
Haa, waxaa dad waxaa ku jiray oo baalkii oo isku duubana iga kaag soo horgalay oo dhowr qof oo iskor saaran.
Dhib ma lahaan, nin Hawiyaan ayaa markii dire.
Nagu sheegta laangaab. Kolleyba dee horta waa run, dad waagii hore dhihi jiray haddee kabaha kaba kaa waaweyn aad gashtay meesha wada laheeda lagaa rabana maanta baryootmaa.
Codkaaga niyo waa lagu soo wacaa umalaynaa.
Halo.
Haa, adiga xaggaaga waayo. Ani waxaan la yaabanahay.
Xaggayga maali, xaggaaga waaye. May maqashaa hadda?
Maya hadda Waa ku maqla.
Had may maqashaa?
Aaway raggii iska daawiye, aaway raggii Habargidir ilaa Kaalkacay ilaa Kismaayo u sarreeyay? Ani waddanka markaa kasoo tegay aaway ee maanta Dhuusamareeba Al-Shabaab laga celcelinayo ee Shabeellada Hoose macnaha Al-Shabaab haysto, Galmudug qeyb laga haysto, Xamar khalkhalkaas ku jirto. What's wrong? Maxay xataa Abgaal ugu haleynayo, ma Hawiye ugu haleynayo? Maxay move u samey waayeen? Ku soconayo ma la maray dadkaas? Ilaa qabiil kaloo Hawiyo weligay ma arag dagaal qabaa'il gale, dagaal gale.
Waa kuu sheegaya, horta iga dhegeyso.
Niyo, waxbaa qaldaniyo.
Qaldanaa kuu sheegaya, i dhegeysanayo. Horta barnaamijka hadda aad wado waan ku faraxsanaa, ma fahanti?
Ku soco, adaa iskale hadda. Marmaro cod xaggaaga waaye, aan WhatsAppka lama jari karo. Marmar xaggaaga waaye, qof hadduu kusoo waco codka furo.
Maya, waan ku maqlayaa, dhegeyso. Horta barnaamijka waad ku mahadsantaha, ma fahanti?
A.
Waana loo baahnaa gabdho dadka maaragtay dhiirageliya, ma fahanta? Annagu gabdhaha xaggoodana waa ka dhimana, ma fahanta?
Haye.
Waa runta, waa jirtaa Habargidir inay dhaqaaqi jirtay, laakiin te Habargidir lagu yaala qabta, ma fahanta?
Hemaya, hadda niyo hadda aniga ahay ragga saraakiisha luga qabadka markaan waa cafilahay, sababtoo ah hadda meel xunay mare. Marka Hawiye hooyadaa wase noola waan dhihi lahaa, hadda waxbaan samey lahay, hadhowna waxaa dhihi lahaa war in nabadgeliya Hawiyo la hadda waa hadda mididu waana saarantaa niyo, ku soco.
Hadda waxay nagu saaran tahay waxay tahay annaga dadkii meesha moota xabad maanta ma taagna. Maanta waxay taagan tahay go'aanay taagan tahay iyo go'aan qaadasho iyo afay taagan tahay. Afku hadduu dadka kaga dhicin karin, ninka siyaasiga ee adiga kugu jira meesha kugu jira hadduusan kuwa hadlaynin, maxaad qaban kartaa adiga?
Maxay xabad u taagnaa weyse? Af maxaa?
Xabada ma taagna.
Af ma u baahna annaga, afka iska aamusno. Xabad maxay u taagnaa weyse? Aaway Dhuusamareeb hadda waxaa la yidhi Al-Shabaaba usoo socotee.
Ma waxaas taas Al-Shabaab meesha ma imaan kartee. Midaan kuu sheegaya, meesha Al-Shabaab ma imaan karto.
Mascuud ay ka shidan tahay wallaahi, ku soco.
Ya.
Mascuudaan ku bilaaba beri kale usoo fariisanaya haddii Al-Shabaab Dhuusamareeb soo gasho.
Mascuud, war meeshaan Al-Shabaab ma imaan karto, mana aayadna kama qaadan karto, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay waa dhinaca siyaasadda oo odayaasha noogu jira. Hadda Cabdi Qaybdiid maalin dhaweed waad arkaysa wuxuu ku hadlayay, ninka la yidhaha Muuse Suudi wuxuu ku hadlayay waad arkaysa. Haddee annaga dadkii siyaasadda noogu jira waxay noqdeen dad afka tuugs, waaba tuugsiyay ku hadlayaan be.
Aa walla, ani ma rabin saas, lama rabin. Waxaa rabay inaa iyaga shir jaraa'id qabtaan.
Haa, oo dhahan cadkeeniyaa maqan. Ayagiyaa waxaa lagu yidhi, runtaa loo sheegay, waxaa la yidhi haddee adiga wixiini maqan yihin, dad waxooda loo raadaa ka
Haddaaba hadlaysiinaa la yidhi may maashaa may anigu kale aqligayga may maroodi cagwe ma iga dhicisa, Farmaajo ma iga celise camalaa u arka aniga. War niyo, war Hawiyahan wada ku soco, doqonka janno ma gala Hawiye, Hawiye doqon janno ma gala, narta wada gelaysin, ku soco.
Dhegeyso, annaga dadkii shalayna uu dadkan hogaami jiraa maanta waxay noqdeen doqomo. Ayagii aan hadlina maanta wuxuu ku leeyahay walaalkeeyow, haddee ninka aan u socotaan ma adiga keligiinaan la hadlaysiin oo adiga keliya la inay wacday. Waxaas fiiri, waa ninkii shalay xariyo ku hadli jiray, aawe? Aawe xariyo dhihi jiray xalato kaba weynaad gashatay meeshaad ku qaadan lahaa lagaa rabaa.
Haa wallaahi bilahi tala, war Cabdi Qaybdiid weligiisba suluxuu ahay ninkaas, ninka Caydiid laga kari waayo.
Hadda Xaaji Muuse maada ujeedin aawe wuxuu dhihi jiray kaba waaweynaad soo gashatay meeshaad ku qaadan lahaa kaa rabaa, ninkii dhihi jiraa baryotoha maanta maxay tahay waxaas?
Markaas huwa haysta no, markuu Cabdiqaasim isku waalwaalaya huwa haysto, hubkaa laga qaadan.
Ma wallahi Cabdiqaasim ka hor uu hadli jiray oo billahi tallaahi Cabdiqaasim ka hor uu hadli jiray, Cabdiqaasim keli bax kartaa.
Maya, dawlad ka horreysa ma jirin markaas, markuu asaga hubaysnaya dawladdaasa u horreysa.
Dowladihii ka horreeyay oo dhan uu hadli jiro oo dhihi jiray wasiir xowiya meeshaan anaa ka taliya saaxiib isku imaanina.
Dowladda Cabdiqaasin maba taqaana Cabdiqaasin, dowladda u horreysa waa Siyaad Barre markii burburkii kabacdi.
Waan oga tii Cabdullaahi Yuusuf baa ka dambeysay.
Cabdullahi Yusuf kadib Cabdullahi Yusuf way ahayd saas dhahay marka.
Miduu dhacay kaba waaweyn aad gashatay meesha ku qaadanaya.
Wargidir waxa waaye hala sameeyo Abgaal, hala kiciyo hurdaaye, haloo tago shir, hala galo, odayaasha hala iska dhaafo.
Horta Abgaal
Ciidamada Abgaal iyo ciidamada Habargidir waa saaxiib, ha shiraana, waxa sameeyaa move ha sameeyaan.
maya, waxa meesha ka maqan waxay tahay waa doorkii siyaasiyiinta. Dadku waa wacyigelsan yihiin, laakiin doorkii siyaasiyiinta aa meesha ka maqan. Ayagaa waxaa laga ra'yahay keliya war adinka go'aan la imaada.
Ina adeer fiiri, siyaasiga Hawiye maanta mataqaan waxa waaye Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inta waxay rabaan kursigii Soomaaliyeed, ha ka sugin inay rajo adig kuu qabtaan. War siyaasi kalena ma jiro.
Hadda maya, fiiri fiiri, midaan kuu sheegaa baa siyaasi kale waa jira meesha, xildhibaanaa jiro, waxaa jiro nimankaas waaweynkaas
Waxaas cid taqaan male, shacbiyad ma leh, shacbiyad ma leh, nin kaloo shacbiyad leh ma leh.
waaweynkaasoo dhan iska dhaaf, waaweynkaasoo dhan iska dhaaf. Ninka la yidhahdaa waxaa jira
Faqiya ku saaxiiba, faqina waa qorqora boorsa kaalata ka dhigta. Faqiyo nooga har Cabdi Qorqor ka soo har.
war Mahad Salaadaa jiro, waxaa jiro kii magaciisa maxaa waa wasiirka amni waxa la gata ma jiro.
Maasala waa la gatay.
Nimankaa inay hadlaan mar dantooda besay ka hadlaayaan, tooda besay ka hadlaayaan, wax kale iyo jeebkooda hunguriyay noqdeen ayagana ma.
Haye, aan ma rabo dee ninka nin hunguri iyo nin kursi u socdo labadaba maxaan ku falaani?
Hadda maxaa laga rabaa marka? Waaye dadkii dadkan hogaan yani u ahaayeen hogaanka shacbiyadii waxaa laga rabaa inay dhahaan saaxib inima baahnan annaga. Hadday dadku kacaan nimankan ayaga hadlaya soo mogi
Hore Ilaahay waxaan ka baryayaa yaaqi inuu Ilaahayna siiyo horjooge aan kursi danaynayn ee danaynaya dadka Hawiye dantooda aa loo baahan yahay oo shacbiyad leh.
shacabkiina shacabiyad shacab fiiri, shacbiyadiina waa ka dhimanay, hogaankiina waa ka dhimanay, labadaba waa ka dhimanay. Maanta runtaa naloo sheegay, waxaa yidhi kursigiina anagu idin raadin mayno, adinku raadsada.
Ha, waa isku dayuu yidhi ani, laakiin waxaa leeyihi maxaa kaa qoseeyo?
Ha, kursigiina adinka raadsada.
Dani landheero waa ninkaas.
Jaa marka buulaa lagu geliya, buulkaasaa lagugu ceceshaa. Adiga hadda waxaa u malaysaa meeshaan Farmaajo inuu dad buul geliya dumalaysa.
Aha, war maya ninkan
Farmaajo maaha, Farmaajo waa laga horreeya. Nin la yidhaha Fahad Yaasiin aa meeshaan dadka bastoolada u qaybi, midkii dhaqaaqo madaxa laga jufshanay. Meeqa sargaala la dilay? Meeqa sargaala la dilay?
Waa ogahay, saraakiil badanaa la dilay.
Haye. Haye, meeshaan nin walboona ku dhegan yahay, annaga keliya naguma dhegana. Ninkan Farmaajo waa nin lagu shaqaysto, waa nin meesha iska taagan. Ma ahan, ma loo xisaabinayo xataa maanta Daaro ahaan ma loo xisaabinayo.
Daaroodkii aaba yur yur ku jire, yor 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 yor.
Ninka dadkan aashuunka ku aadansiiyey waa ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin ee Roo Xasan. Ninkaas haddaan la iska qabanina waxa waaye meesha waxay dadku waxay noqon doonaan.
Waa kugu soo celinaya, waa kugu soo celinaya. Nin dhanaan ka jaray, ku soco, sug sug, ku jiro ku jiro, wiilaan idinkaga jaray. Haddaa ka baxdina asaan ku celina, wale ha ka bixinina. Awa asagi ma go'ay. Haye, halo, ma ka baxay wiilkee? Marka laba telefonaa isku qabto. Halo, may maqashaa? Halo, halo, haluu.
Halo, salaamu calaykum.
Haa, ku soco, wiilaan idinkaga bixi qadka, kusoo celinaa, ku soco.
Diana, waa ku salaamay gabdhaha Hawiyaha, maasha Allah, aadan uga helaa arrintaanayto. Sidaa saasaa loo baahan yahay. Aniga waa idin dhegaystaa maalin walba. Yeah.
Ana ayaantaan ayaantaan waa jirnaa, qandha ay haysa.
Waxa waaye
Anigu waxaa waa iska soo kacay, faanfaankaanan diiday markii la yidhi waxbay difaacayn.
haa, mar Siciidaan dhegaystaa, mar waa dhegaystaa Siciida iyo iyo
Maxuu difaaca nin kabaa lagu duugay? Ku soco.
Waxa waaye arrimahaanayto anaga haddana fool saaran, wallahi waxa waaye waa tusaale waxyaabo wax fiiri qaladadeena. Waxaa loo baahan yahay mar walba in wax laga barto, laakiin aniga waxaan diidaa qaladka in lagu noqnoqdo. Anaga marka Hawiyana waxay u baahan yihiin maanta inay maaragtay intay hurdada ka kacno oo hal hoggaan la samaysto, lais abaabulo, ma fahamtay? Marka waa in laga fikira. Ani waxaan aaminsanahay fikradaha dheerdheer, in meel dheer laga fikiro. Hadda maanta waa taagannahay, waa laga tilaabsanaa waxaad mar walba waxa la joogo waa laga tilaabsanaa, waa temporary.
Laakiin anaga bal maxaan samayn doonaa? Ileen meeshan waa la kala baxay, waa adduunyadan waa federaal.
Tagtay tagtay.
Gobolkeena iyo nolosheena.
Tagtay. Tagtay tagtay timaataa darane. Aniga waxaan jeclaa lahay, maadaama abwaanad ahay, waxaan ka codsan lahay odayaasha Hawiye inay macnaha ay isku keenaan, ay samaystaan dhaqan Hawiye la sameeyo, la sameeyo ama bahalkii oo la mideeyo, dhalinyarada la mideeyo, because walaala Habar Gidirtii markaad tira Habar Gidiray waxaan keligiinaa samey jirteen, markaad tira waxay leeyihin anaga lugahana la qabto, waa daalne maalin kasta Hawiye kana.
Timaataa daran. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Fiiri Abaajayaana, waxaa waaye, waxa ugu muhiimsan.
Marka Habar Gidir qalbigii loo dhisay u baahan tahay oo loo duceeyo oo wiilal dhalinyaro garab taagan ay helaan oo odayaashooda dhabar ka baxaan. War way daaleen, waa run. Marka nimanyow oo Hawiyaha naloo soo kiciyo, waa idin baryana, Hawiye noo soo kiciyo.
Dhegeyso. Maya, hadda waxaa waaye, hadda Habargidir waaba indhihi, maxaa la dhahaa, Hiraab waa maskaxdii, gacmihii iyo lugihii, saasaan u kala baxnaa. Marka hadduu mid maqan yahay faa'iido male. Marka Hawiyaha waa inay maaragta isku wada imaadaan.
Maya, waa qalbi jabsan yihiin hadda. Mid walba wuxuu leeyahay anigu halle
Waa in laisku wada imaadaa. Iyo bini aadamka hadduu korkiisa kala dhiman yahay faa'iido male. Marka in laisku keeno, anaga inaan isku imaano, xayi la yahay, indheheena shanta yihiin, aan ka fikirno bal jiritaankeena. Ilaahay ana abuuray maanta anaga tan iyo waagi Siyaad Barre ee Hawiye kala baaba'san yihiinoo ay waxba baraninoo waxbana samaysan. Ha fiirinina inta yaroo hadda anaga Hawiyahan oo maaragta la yaqaano, dadku waa badan yihiin.
Badin ha Kismaayo.
Inta khalqi ay yihiin Hawiyaha over 10 millions Hawiye waayo, ma faham?
Jubbaland waa ku dulman yihiin.
dadkeena
Jubbaland, reer Jubbaland markasta ay soo wacaan.
Meel kastay ku dalban yihiin.
Mar walba maargo barnaamijkayga way ka hadlaan, waxay dhahaan aaway Habar Gidir ha noo soo noqoto, Habar Gidir dhimatay, aaway indhihi laga.
Meel kastay ku dalban Marka- Gaalada waxay dhahaan visible minority. Hadda visible minority aan noqonay, dad tiro badan oo iyaga haddana minority ah. Taas aad aan uga xumaada aniga.
Waa sababta
Waxaasna waxa noo keena waxaa waaye maya, waxaas waxa noo keena hoggaan la'aanta waaye.
Hawiyaha
Hoggaan iyo iskala dambeyn haddaysan Hawiyaha ay baranin sida loo sameeyo, Daaroodka saasay isku taageerayaan, saasoo kooda xun ay u jiidayaan, ay u hiilinayaan hadba huf. Ma fahamte? Siyaasadana waxa qaarkoodna waa siyaasad. Sometimes mid meesha cogsan kartid qabiil kale, qabiil kasta hadduu yahay waa inaad cogsataa marmar temporary. Siyaasad saas isku bedeleysaa.
Marka haddaan nahay haweenka haweenka Hawiye haddaan nahay
Marka anaga maanta oo dhan anaga muxuu Daarood saas u dhahay iyo maxaa saas noola yeelay inaan victim iska dhigno mar walba ma aha. We cannot be a victim all the time.
Haweenka Hawiye waxaa ka codsanayaa inay ay gogol inta sameeyaan, lacag aruuriyaan, golo dhaqan oo Hawiye la sameeyo. Taasaa ku badbaadi karnaa.
Aad iyo aad. Aniga wallahi fiiri de waxaaba waaba runtii adduunka meel kastaa looga maamaha iskaashato iyo cooperation ma
Orgigi keligiis meelaha ordi jiray waa ujeedaa, meeluu fariista ma rabaa ina dagaalo. Marka waa inuu Hawiye dhexda Hawiye waa inuu tashtaa.
Hawiye inuu tashto waayo, laakiin midka fiiri, Hawiyaha kan ordaayo in maanta lugaha laga gooyo ma aha. Aniga horta aad aan uga xumahay, inkastoona aniga horta horeyta aan qabiil ahaan wax uma fiiriyo, sometimes siyaasad ahaan
Maya, hadda anigaa ku dhex jiro, markaa wareysatid waxay ku leeyihiin haddartaan waxaan rab wax kasta waa qaban karnaa, laakiin ma hadhowtana looma ogo. Had dadka ku dhibaateysan Jubbada Hoose aad xiriiriro badana la leeyahay, waa ila soo xiriiraan markay ku dhahayaan.
Aad iyo aad.
Waxay leeyihiin maalinta Habargidir ka baxday aan nolol noogu dambeysay. Ayaga marka Habargidir tiraas waxay ku leeyihiin shalay mooryaantiina dhahayeen, ayaga dartoodaan Caydiid meesha noo geeyay, ayadoo la laynaayo Irir Samaale dad ee la laynaayo.
Maya, maya, maya.
Ma fahamtay?
Maya, maya, maasha Allah, horta waxaan soo gudubnay sida annaga usoo qof walba nin
Marka sidii marka maadaama ay tashuush dhacay in maanta aan golo dhaqano Hawiye samaysano si qalbigii hore soo noqdo. Shalay markaa aan maaragtay sharafta lahayn waa markii Hawiye israacsanaay, ma fahantay? Hal orgiba ha u orod badnaade, markaas waa niyada isku hayna, ma fahantay?
Taas waa ku guuleysana, ogow dagaalada soge Hawiye waa ku guuleystay, waa ku guuleysana.
Ha fiiri Marka qalbiga marka u fiirsato Marka u fiirsato, fiiriya, hal orgiya ugu dhib badnaay, laakiin qalbi Hawiyo haya hadda, laakiin qalbi Hawiyaa loo baahay in lasoo abuuro alxaasil.
Alxamdulilah. Ma fahamtay? Aad iyo aad. Marka waxaa la aniga laakiin waxaa aaminsanahay maanta walaalkayga hadduu dadaalayo inaan niyadda ka jibiyo ma aha, waa inaan dhahaa hore u soco, ma fahamtay? Because anoo imatalaa waa gobolkayga, gobol iga mid ah waayo. Laakiin haddaan dhahno muxuu rabaa kan, muxuu yahay kan, waxaa waaye Hiraab kan, waxaa waaye hebelow bararaf, waxaas waa waxay ku baaba'een kala tarafaaruq sida noola kala gogoyaan runa maskaxdayba naga gasha. Hawiye waa dad tiro badan, ma fahamtay? Marka ma aha maanta oo dhan anaga noola sii kala qaqaado.
Kuwii kuwii gelinka shanaadna Oromay galeen, say Daarood uga cararayan, Ogaadeenkiisa Hawiye ahaan uga cararayan, Oromay noqdeen.
Aniga waa ka diidaa dadka markay kala qaadaan.
War waa la ba'ay meeshaana.
Ka waran he.
Wax ma ogi
Marka waxaa loo aniga waxaan rabaa inaan odayaasha Hawiye iyo siyaasadda maanta hadda taagan, hadda waxa dabka saaran waxaa waaye sidee lagu kala bixi doonaa. Aqli iyo siyaasadaa lagu kala baxaa, dagaalna ma jiro meeshaan, waxaa waa buuq iyo qalinaa lagu kala baxaa. Waa inaa meeshay wax ka socdaan iyo meeshay wax ka nuurka meeshu ka daaran yahay oo Hawiye meesha yaroo nal uga daaran yahay inay xoogga saaraan waaye. Anaana faaninayna hadda gabadh Hawiye ahay aniga anu ma iska dhigo aniga maaragta qabiil iyo meel kasta aniga Hawiye ka sokowna waxaan ka ahay aniga qof Soomaalinimana waa fiiriyaa, ma fahamta? Marka adduunyadan Soomaali waxay ku mamaadaa wadayaa la dacarooni waa la doogsanaaye. Annaga risiqaa naga badan oo adduunyaa naga badan.
Waa la doogi.
Waxay Soomaali isku disho aaba qalad ah. Marka ina anaga inta marka madax kaleeto waxooda ilaashanayaane, war anaga intaan heesano adduunyada dhulkeena lagu yaray. Anisa aaminsanahay wii meel kastoo degaa. Bari iyo koonfur meel kastoo ka degaa.
Maya, laakiin hadda waxa waaye waxaa ku khasban tahay inaad maaragtay qabiilka iskool u gasho ku khasban tahayo.
Ma fahamtay?
Maanta ummadii kale dhulkoodii inta badan waa nabad, dhulka aan nabadeen adaa iskale barakacayaalaha hoosta soo wada gashato maalin walba ku baabi'inayo. Waa inaad something wrong, waa inaad dhaha furtid oo kan yaa waay kan waa ina aya dhahdid fucking Hawiye.
Fiirhe. Ee mayahe waa may dhegeyso. Qabiilka waaba saxbo. Fiiri, gaalada waxaa la dhahaa "Charity starts from home."
Waxay ku runta kuu sheegaa, fiiri fiiri.
Haddaadan sadaqada ku baxdo, sadaqa ma ku baxayso qof shisheeye ah adigoo dadkaada baahan yahay, Ma fahamtay?
Abaayo abaayo fiiri. Abaay, ani waxaa soo baaray dad khubaraa ila shaqeeyaan. Waxaa la soo ogaaday inay qabiiladii kale ku fakadeen dhulkooda. Qofka imaada yeetay leeyihin ina ayaa tahay Hawiye, ina ayaa tahay ma dhaho. Sababta u dhimanayna taas waa Hawiye wayna iga diideen. Waan u sheegay dadka barakacayaasha waa in talo loo sameeyo, waa in Hawiye qabiilka barto oo yidhaa yaa tahay. War qofka Hawiyaha adiga iyo qofka Daaroodka idima kala jecla, dabeecaddaasaan leenahay, isku si idila dhaqmaa.
Maya, ma aha.
Ma la rabo, waa inaa qabiil lagu dhaqmaa.
Hadda ogow, Aniga fiiri magaceeda abaay, waxaan rabaa inaan ani aan ka hadlo arrinta ah dadka hadda barakacyaasha Xamar dhooban. Waxaa barakacyaal Xamar, Hawiyaha ma degna keliya Galmudug iyo Xamar keliya ma degna, ogow, Soomaaliya oo dhan ay degan yihiin, ma fahamtay? Marka barakacyaasheena in laga soo bursado oo jubbooyinka laga soo eriyo, dhul-aan kusoo dhacdo, dadka masaakiinta ah fiirin, dadka baaba'ay oo barakacyaasha ah qaarkood waa Hawiye.
Ma aha.
Marka in la dhaho ka bax meesha ka imaadeen in loo dagaalamo taas waa la gaari doonaa.
Ma aha. Ma ku jiro. Hal qof eeba Maqal, hal qof oo Hawiyaha kuma jiro barakacayaasha, anaa kuu caddaynayo.
Maya de aniga baraka aniga Hawiye waxaan u aqaanaa hadda wixii Hawiye u galo oo dhan, ma fahamtay? Aniga dir haddaan sii galo, Yirar Samaal haddaan sii galo, Hawiye wax farciisa Irir Sama sidee doonta ha ahaato, maya aniga waxaan aaminsanahay walaalay.
Ma ku jiro. Ma ku jiro abaay. Abaay, ma ku jiro. Fiiri. Dhulalka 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 Dadka fiir, dhulalka laga soo bursado dadka waa Gaal Jecel iyo Shiiqaal. Shiiqaalna kax Shiiqaalay samaysatay, Gaal Jecelna geela afkiisooba raacaaba, kaasu maba noqdoba, kaa ma galo. Marka labadaas qabiil waa labada qabiil dhulkooda laga soo bursaday. Hawiye ma jiro barakacayaala, anaa hadda kuu caddaynayo.
Ee kuwaas Hawiye waa adiga Gaal Jecelka Hawiye maaha miya? Ana qabiilka si fiican ha iigu micneeyo.
Maya. Gaal Jecel kaam ku jiro ma jiro. Geelaasay oba raacaan, maba beero qaxooti reero kaam maaha.
Garre iyo Gaal Jecel.
Ha may.
Fiiri, Garre iyo Gaal Jecel.
Ha, shaqo kuma leh.
Tiradooda keliya lama oga maaha inay aad u tiro badan yihiin. Marka sidee doonta ahaato, waxaan rabnaa ahaano.
Waxaan ka wadaa dadka ma Ifahan yaa af Soomaaliga kugu yarma. Dadka dhulkoodii kasoo barakacay waa labadaas qabiil Hawiye ugu badan. Labadaas qabiilna macnaha qabiilna waa Kaxshi Qaalid, waa kuwa iskale. Qabiilka Gaaljecelna ma ku jiro qof qaxooti ah, anaa kuu caddaynayo. Geelayba iska wataan dadkaas, marba meesha geela aaday aadaan.
Waa fahmay. Hadda talada ugu weyn waxaa waaye waxaa maanta dhegeys.
Waxaana baabi'inayana barakacayaasha qaaraa xalaal ah, haafna xaaraan waay, haafka xaaraantana baabi'inayso. Marka gubata inaan ka wada dhigno, waxaana laayo waa barakacayaasha. Hadda kuu sheega, annaga Farmaajo waxa u sabciyo oo usoo baxo oo adduunka tusay in la taageersan barakacalayaasha waa waxa nolosha nagu cadaaba, barakacayaasha waa annaga.
Barakacayaasha dhibaatada haysata waxaa waa dad masaakiin ah, waa dad aan ogeyn madaashiisa.
30 saneyna kor saarnaayo. 30 sano ajarkaan ka waay, maanta ma ka rabaani ilaa maalinta akhriyaystay barakacayaal wax u qeybi jirna. Maxaa waaba dhiiggaygaaba ku badaadanaya, maba rabnaba ana dhaafaan.
Laakiin barakacayaasha keiskooda waa siyaasad gooni ah. Maxaa dhacay? Waa laga soo gudbiyey Jubbaland, laga soo waa jubbooyinkay degaan, dhulkooda iyo beerahooda waa laga soo bursaday. Meesha waxay ahaataba dhibaataa taalo, dhibaatadaas faa'iideeda marka la imaanay.
Fiiri jub fiiri Baydhabo Baydhabo dowladeedu way shaqeynaya. Baydhabo ha looga sameeyo kaamam. Kuwa Kismaayo kasoo qaxay oo Hawiyaha aheena Kismaayo ha looga sameeyo dowlad system ha shaqeynayso bahalki. Kuwii Hawiyana waa la ogyahay, annaga waa la isxisaabiya, anaa baaray arrintaas. Kaxshiiqaaleed kuwa samaysta waa kuwii dhulkooda laga soo bursado waayo Kaxshiiqaal maanta dadka joogo. Gaal Jecelna ilaa wuxuu daadsan yahay Hirshabeelle, geelaas geeliisaaba raacaba. Gaal Jecel ma noqonayo qaxooti. Geelo laba geelo wadanaa duurku gala.
Ilaa iyo Raskamboniyo joogaa, ilaa iyo Raskamboniyo degan yahay. Marka waxaan ka wadaa may kuwaas waa ajendadaas, ajenda la geli doono waaye.
Ha ha gaal Ha.
Laakiin hadda arrinta meesha saaran waxay tahay Hadda haddeertaan aan taagannahay, waxaaba dhacdaba inuu annaga maanta Deni afhayeenka Hawiye noqdo oo u doodo, ma fahamtid? Runtii la sheegaayo. Beenta la iska dhaafo.
Inkaara dhaca.
Ya.
Habaara.
Maanta inuu annaga noo hadlo ee noqotay inta iiga isku mashquulsanaayeen, kan muxuu yiriyo, kan muxuu dhihi doonaayo, madashaan inta maxaa waaye, ebel Sheekh Shariif muxuu dhahay, eblow muxuu dhahay, yaa noqonaya, mar iyaga isdagaalaya. Markaas annaga Deni maanta noo hadlaaya. Marka taas horta ha ku kacaan, hurdadaas ha ka kacaan.
Habargidir iska ilaali, Habargidir iska ilaaliya madaxweyne noqon, Abgaal ka ilaali kursiga madaxweynaha.
Waana laga hadlay meesha. Ah, iska ilaali.
No more Abgaal. No more Abgaal. Ya Habargidir soo gelis.
Goorma anaga meel gaarayna?
Waxaas yaa labadaasaana dhibt, labadaas siyaasadda laga fariisiyo, Habargidir Abgaal siyaasadda laga fariisiyo.
Marka meeshan power hungerkan badan iska dhaafo. Qofka kugu fircoon maanta mas ha habiyaha ha tashtaan, liidaryaasha inay tashtaan waaye.
Waa laga fariisiyo siyaasadda.
Goorme iyaga kaligooda fiiri. Marka hadda Democratic oo Democratka waa qabiilo badan, Republicankana waa qabiilo badan waaye. Marka iyaga dhexdooda isa soo jafaan, Democrat ee isa soo jafaan.
Asalaamu calaykum.
Dhexdooda dhexdoodan keensadaan, kabacdi tartamaan.
Gabadhaana ka hadlay.
Inay hal ogaan samaystaan waaye.
Haa.
Haddii kale meesha ku dhumaayaan, weligood meesha ku sii ahaanayaan.
Maya, waxaa ku Hawiye gabadha ha samaysto, Habargidir iyo Abgaal siyaasadda ha laga saaro ama edeb ha yeeshaan hal meel hal meel.
To be honest. Yaa laga saarin, yaa laga saarin, laakiin ha tartamaan, ha isku ogolaadaan, ha iska kala dambeeyaan. Qofka kugu firfircoona, kaa cod badan, kaa fiican, hala taageero, hawiyaha lagu taageero.
Waa habaarin.
That's how it is in reality. Politics saas waaye. Haddii maanta hawiyihii Daarood iyo ee kale ee Soomaaliya ay kala qaadatay.
Waana dhibeen. Waana dhibeen Hawiyena ayagaa meesha Hawiye maanta taagan ayagaa gaarsiiyey. Wallaahi waana dhibeen, waana dhibeen.
Arrintaas waxaa laga dhaafo inta anaga gabdhihi dumarka waa kanaa hadda anaga yaaba caqli badana umaleeyaan nimanka qaarkood, because jeebkooda
Asalaamu calaykum.
Waxaan dad jooga maanta markii adig siyaasadda oo lagugu laaluusho oga yar halkoo milyan ma 200,000 lagu siiyo, wanta jeebka aad gashid u naagaynaysid mid cunoo dictator ah, taas waxa ku miiran ani arkaa. Marka arrintaas ayada arrin aad foolxun waaye. Ilaahay ha naga bixiyo oo Ilaahay dhalinyarada firfircoonna Allaha soo saaro. Maaragta aan isku duceyno, ducada wax fiican waaye.
Aamiin. Ani ilaahay waxaan ka baryaa Aamiin.
Miyaana iskhilaafsanayn, hala isku duceeyo.
Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Hawiye samaysto la dhaqan maalintaasa Hawiye badbaada marasta Hawiye maalinta badbaadaya, because maanta hadduu Hawiye isku haleynayo Cabdimaa Cabdishakuur oo kursi Xasan Sheikh oo Soomaali kursi ka dhex raadsanaya ee siyaasiyiintooda uga cadcad oo taageerayaasha ay noqdeen niman kursi Soomaali raadinaya, Hawiye tala ma haysto. Waana ku salaama wiila qadka ku jira.
Aad iyo aad walaashiis waa mahadsantahay, Ilaahana
Ku soco, waa soo gabagabay rabaa.
Ma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Horta waa ku salaamaya adeer. Maanta oo dhan baa idin dhegaysanaya meeshan. Hawiye baa waxaa lagu qaaday washamsi baad ku qaada galabtay, laakiin waxaan u malaynayaa macnaha dagaalka aad hadda Hawiye kula jidhay midaad ku neceb tahay maha, waa ku gubaabinaysaa, laakiin xaaladdu sidaas ma ahan. Waddanka doorashaa ka dhacday, dowlad baa joogta, qalad iyo sax waxay samayso. Hawiye waxaa la eedayn karaa markii dowladdan mandatekeedu inta dhammaado wixii markaas lagu heshiiyey ay ka soo bixi weydo, doorashadii la qaban waayo, markaas weeye markay eedu qabanaysaa.
Hadda Dastuurka ma meesha uga qoraya ma ii sheegi kartaa madaxweyne ra'iisul wasaare 30 maalmood waa inuu kusoo magacaaba 30 maalmood male xukuumad waxa la yidhaha ma jirto. Haye, ayagoo dhibanaa oo meyd sitay shalayna meyd sitay, maantana siyaasadda aysan ku jirin, maxaa is leedahay?
Hadda
Ka sheekeeda.
Horta madax ra'iisul wasaaraha hadda buuggan cagaaran oo noo qoran ra'iisul wasaaraha dhaydkiisu kuma qorna. Intaas haddaan lagu soo magacaabin dastuurkuu jabiyey madaxweynuhu ma ku qorna.
Waa ku qoran yahay. Waa ku qoran yahay.
Buuggan.
30 maalmoodaa ku qoran saaxib, anaa ku
Maya, waa waxay ku qornayd waa kii 60kii waaye, laakiin midkan kuma qorna. Laakiin qaynuunkaa wuxuu dhigayaa kan wixii laga waayey in kii 60kii loo laabto. Taas waa sheeko dheer. Marka waxaa kuu soo haray ninkan dembiyada uu galay.
Ama fiiri, hal mar hal mar waa kaaga baxa.
Intuu
Okay, ra'iisul wasaare maaragtay waaba waqtigi waaba yar yahay oo maanta ra'iisul wasaaraha oo Farmaajo keena faa'iido dad uma haynayo. Wixii asaga uu sameeyo loo sameynaa. Haddii madaxweynihii fiican yana ra'iisul wasaarihii waa fiicnaan, haddii xun yana waa xumaana. Laakiinse heshiiskii la galo xukuumaddii fulinaysa male, dhibaatooyin badan ayaa jiro, ma fahan?
Adinka hadda inuu intuu soo magacaabo dan mayn kugu jirtaa uu yidhaahdo xukuumaddaana 4 sano ama 2 sano ka yar kuma shaqayn kardhe ha loogu daro? Dantaa dan maugu jirdhaa Hawiye hadda intuu soo magacaabo?
Taas Aayad alla soo dejiyo, aayad maaha usoo degtay taas, waktiyaa la leeyahay oo aan kii kuwii ka horreeyana laga diiday, kan ka dambey doona lagama yeelayo. Soomaaliya mar dambe ma ku noqonayso in xukun la isku dejiyo. 4 sanaba midaa qaadaa, kii raba ha qaado.
Maya, hadda haddii aad ku dhak haddii hadda Hawiye maanta uu pointigiisa ka dhigta inuu ra'iisul wasaare raadso, ra'iisul wasaarihii uu raadsho, gorgortan baa imaanaya muddo kororsi in loo ogolaado dowladda. Marka sidaanaaba fiicanba.
Waxa dhan fiiri,
Ama ha soo magacaabo ama yuu magacaabin horta.
Ma mid daqan oo iska waayo oo shuruucyahan oo lagu heshiiyo oo ku fuliyo oo sharci ahaan dowladda sharcigeeda oo ku dhowro, maxaa dhacay? Maxaa ku qasba asaga? Maxaa kursi ku dhejiya as? Maxaa ka gala kursiga? 4 sano uu lahaa. Tartan tartan muu soo galo? Maxaa dhibaataan geliyay ninkan? Haddii kale waa dadkiisa.
Daahir, ninkii horta ninkii damacii waa ku jiraa, laakiin damaca albaabadiisa haddii loo furaa wareere, ma ogtahay? Haddii hadda maanta ra'iisul wasaare Hawiye ku doodo oo yidhahdo waa qasab inaan ra'iisul wasaare helno, isna uu yidhahdo ra'iisul wasaaruhu 2 sano ka yar kuma shaqayn kare ugu dara, adaa waddadaas furay. Marka in sidiisa loo laabo, dhagaha looga laabto. Farmaajo isagaa waddanka loo doortay.
Waxaas waay Aniga maxaa waxaa raba kugu hanjabi karaa?
Cidduu rabaa ha keeno.
Fiiri, aniga markaan rabo inaa aan awood kuu sheegto, waxaan raba kuwa ku hanjabi karaa. Ra'iisul wasaare 2 bilood ba Allaha ka dhigay, hadday dhimanta waa inaa soo magaca labadaas bilood oo kula dhamaysana. Maxaa keena qasab sharciga dhigaya?
Ninkaan yeelay, ninka lasoo magacaabaan yeelay. Markii lasoo magacaabo, xukuumaddu waxay codsanaysaa, baarlamaanka wuxuu ka codsanaya in loogu daro waqti. Nin 2 bilood ku shaqaynayaa ma jiro.
Allahu akbar.
Baarlamaankuna waa yeelaya. Hadhow waxaa imaanaysa dhibaato iyo isqabqabsi kalaa imaanaya.
Baarlamaanka naftiisa asaaba raba inuu kursiga kusii dheganaado.
Waxaan marka
Mogta waddankan waxa waaye madaxweynihii ugu fiicnaa Soomaaliya Siyaad Barre ahay, kii ugu xumaay waddanka burburinaa soo noqday dictatori. Waa kan qaxooti naga dhigay waddanka Soomaaliya. Lagama yaabo in mar dambe oo nin kursi isku dhejiyo oo soo koro. Aabbahay ba Allaha ka dhigay hadduu noqdo. Waa la diiday taas.
Maya, macnaha ra'iisul wasaaraha yaan laga hadlin. Haddaan la rabin ninkaan kursiga inuu ku dhago, ra'iisul wasaaraha faraha laga qaado, ama ha soo magacaabo amba yuu soo magacaabin, laakiin due date-ka ha lagula xisaabtamo. Waktiga dowladda mandatekeedu ku eg yahay keliya in lagula xisaabtamo weeye muhiimadda.
Okay, marka Caqligaas haddaa niyo ku hadashay, wixii lagu heshiiyey yaa aawa xukuumadda fulileed aawa? Anagu
Isagaa fulinaya, isagaa laga rabaa inuu fuliyo. Ninkan waddanka isagaa loo doortay.
Hawiye Ra'iisul wasaare maanta la magacaabo.
Ra'iisul wasaaraha aad sheegaysa cidima dooran. Isagaa magacooda.
Hawiye waxba umaba qabanaya. Anaa ku dhaana hadda ku dhahay wasiirada hore wax ugu qaba maanta wax u qaba maya, laakiin sharciya laga hadlaa meeshan. Maxaa wixii lagu soo heshiiyo iyo aawa xukuumadda fulinaysa? Meeshaan ka hadlaya ilaa hadda ma fahmin, adeer.
Isagaa looga baahan yahay inuu keensado ciddii fulin lahayd. Madaxweynaha isagaa waddanka loo doortay, isagaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Timeka doorashada inuu ku qabta isagaa laga rabaa. Macnaha inaa lagula xisaabtamaa la rabaa, laakiin adiga gurigaaga macnaha jaariyadiisa iyo qofka dhaqahaya waxaasoo dhan maxaa iyaga geliyey? Dadkan maxay ka rabaan? Ninkan timeka ha lagula xisaabtamo, cidduu shaqada u dirsanhaya isagay u taallaa.
Shuruucda waddanka lagu heshiiye xukuumad baa fulisa, adeer. Wasiir waxaa loo baahan yahay, wasiir arrimo gudo, wasiir amni, xukuumadaa fulisa. Madaxweynuhu waa sharci ilaaliye.
Adiga ma xil baa haysaa horta? Okaade, adiga hadda adigaan qaylinaya, ma mas-uuliyad, ma xil baad haysaa mise xil baa laguu doortay?
Aniga maxaa ani maxaa iga hadlay? Aniga waxaan ahay aniga qaladka iyo
Maya, waxaan ka hadlahayaa aniga Hawiye oo dhan baan ka hadlahayaa. Hawiye mas-uuliyadda waxa ma ay hayaan, mucaaradkuna xil ma hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya waa Farmaajo, 4 sanuuna mandate haystaa. Ama ra'iisul wasaare ha rido amba ha keeno.
Ma ridid la isku Maya, ridid la isku haysto.
Adinka see u hadlaysaan horta?
Ra'iisul wasaare wuu ridi karaa, xaqa uu leeyahay. Asaga iyo ra'iisul wasaarihiisa hadday wada shaqey waayaan, ra'iisul wasaaraha fudud. Taas ma lagu eedayo madaxweynaha, laakiin waxaan ku dhahay shuruucda hadda lagu heshiinayo doorashada habka ee u dhacaysa, xukuumaddii fulileed aawe? Ilaa haddad ka warwareegaysaa, waana kaa diida, adeer. Waxaa loo baxa xukuumadda aaw ku shaqeyn.
Horta iga diid, maya, waa kaa diiday kelmadda la yidhaahdo. Taas waa luuqad Soomaali. Aniga markii horeba ma kuula hadlayba, waxaan ku idhaahday inaad yeeshid.
Soomaali asaa madaxweynaha, asaga ma aha ra'iisul wasaare, mana aha xukuumad. Mogtahay, nin walbaba ra'iisul wasaaraha waa la tuuri lahayba, madaxweyne walba ra'iisul wasaaraha wuu tuuri lahay. Waxa sharciyada lagu la dejisto, waxa sharciga fuliyo waa ra'iisul wasaare, madaxweynuhuna waa sharci ilaaliye, baarlamaankuna waa sharci dejiye. Niyo aawey shuruucdii lagu heshiiye? Aawey xukuumaddii fulileeda? Aawey? Waa waxa Deni iyo ay diideen. Waxay dhaheen, maxaan kula heshiinaynaa ninkan xukuumadba ma hayo? Ma fahamtay? Marka maada
Aye, waaye, marka xukuumad baa lasoo dhisahayaaye.
Xukuumaddaas ilaa 3 sanay qaadanaysaa. Saddexdaas sana ma ogoshiin marka in lagu daro, dowladda loogu daro?
Taasiyaad baraa u dambeysa 1991 a go'aankaas la gaaray inaa mid dambe.
Dee adinka luuqad marka la yaqaano ku hadla ama qofka wixii loo
Hawiye ha ahaado, cidduu raba ha ahaado, nin dambe oo kursi isku dheji karo Soomaaliya heyhaatay ka anaa diidan. Qaxooti waxaa iga dhigay nin kursi isku dhejiya. Ani guri filaha ku dhashay.
Horta may maqlaysaa adeer?
Ayaa ii jeedid, guri filaha mutuleel aan ku dhashay oo tubada marka aqliyaysto, tubada saanta u furta kor biyaha iiga socdeen. Maxaa uga soo tegay? Xukuumad la isku dhejiya iga soo waday. Ma u baahna ani nin dambe oo kursi isku dhejiyo. Soomaali dambena ma u baahno. Waxaa la rabaa qor isku dhiib. Ilaahayow, Hawiye ahaw, Daarood ahaw, qabiil kasta ahaw, waqtigaa markaa dhamaysta waa dhiibe. Meesha uga tagta qabyadaas mid kalaa ka qabanaa. Ma la Salaamayo.
Horta aniga may maqlaysaa?
Wuxuu leeyahay haddii xukuumadda soo dhiso waa lagu darsanaa. Ku darsiga sharcigaas xaggeed ka keentay? War nin dambe oo Soomaaliya oo kursi isku dheji kara male. Ku soco wari, adiga waa soo gabagabay rabaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Ku soco, waa xiri rabaa.
Maama, horta waan ku salaamayaa adiga iyo barnaamijkaaga.
Sax.
Caawa aniga dardaar un baan wadaa iyo inaan ummadda Soomaaliyeed la dardaarmo, ma garat?
Sax, soo gabagabay, dhaqso boobsi, barnaamijka ka bixi rabaa, waa ku tahay.
Okay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaya taqnaduu min raxmatillah.
Codka.
Ilaahay ka quus.
Maxaa tiri?
Raxmadda Ilaah ha ka quusanina.
Raxmadda Ilaahay lagama qosto, laakiin dadaa meyd wato, dadna xoogaa waa roon yihiin. Marka dadka meydka wataa lala hadlaya, maxaad kula dardaarmaysaa aniyo? Raxmadda Ilaahay lagama qusto mar walba.
Waa marka dardaarankayga ku jira waddanka innaga iska wada leh hadday Soomaali nahay. Marka Ilaahay waana daawanayaa, imtixaan 30 sanaa bay ku jirnay. Ilaahay waxaan ka barya.
Okay, imtixaanka Somalilandna nabad ka dhigay, koonfurta iyo Hawiye meyd sitana meydka u dhiibay, maxay tahay amarkaas? Maxay tahay? Maxaa Ilaahay muxuu noo kala jeclaa? Soomaaliya wadanahay.
Okay, anaa
Waa iyaga qaladkooda waa. Hawiye maxaa kula dardaarmaynay oo qalad shaksi ahaan loo galo waay. Soona gabagabey. Aan meeshaan wax cidaan u jooga inaan karbaash caawa usoo galeen, cidda reer meyd sitaan usoo galeen.
Okay, Hawiye khaladkiisa waa u sheegayaa, ma iga dhegeysanaysaa?
Haa, soo gabagabey.
Hawiye horta Soomaali isma hayaaneen, Soomaali waa dadkaa wada dhashay. Midda jidha waxay tahay Hawiye ama beesha koonfurta ama Muqdisho degta keliya waxaa la dagaalamaya galbeed, Maraykan, Ingiriis, dowlado waaweyn ee dagaalo iyo la galeen 1993gii. Maskaxo waaweyn in iyaga laisku jebiyo, Daarood kale, kale, qabiilada kale oo u dhow dhow lagu diro, waxaan waa wax weyn, ma garat?
Eke marka Maraykan asagoo oo 16 dowlad wataa iska dhicinaye, hal jifo oo Hawiyahan iska dhiciye, maanta ma Al-Shabaab iska dhici waayan? Marka ani sheekaas ii sheegay, ani waa ogaa hadda Soomaali dagaal Soomaali meesha ma jire.
Maamo, saas maaha, maamo, saas maaha. Maraykan waa og yahay dad dhulkood ugu yimi inay ka saareen, ku karbaasheen. Maanta inuu dagaal la galna ma rabo Hawiye iyo qoray inuu qoray caadadiisa midna inaan guriga qonin karin wuu ogyahay, ma garan?
Maxaa tiri? Dad ee dhulkiis ka saareen, yaa dhulkiis ka saareen?
Dad dhulkiis inuu ugu yimaado uusan ku kumaysan karin ama uusan ku cawisan karin wuu ogyahay Maraykan, ma ogtahay?
Maxaa Carabaha intuu tago Carabaha wuu kufsadee, ma Habargidir keliya iska dhici waa?
May, okay, Carabaha waxba kama saar, dad dhiig la weeye. Habargidir keliya maaha, dagaalka dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho dhan baa ku wada jiray.
Fiiri, fiiri, ani taasaa ii sheegina. Waxaa weydiisaa Habargidir Abgaal la dhalatay kowdhe. Abgaal xataa dagaalka iskuma jira, Habargidir bisa iska dhici waayan 20 toban dool. Taas anaa ku haya taariikhdaas, anaa ku haya. Ciddii ku dhahdana nahaabiin dhasho waay. Habargidir cida ayna dagaalkaas ku jirto male. Caydida lasoo qabtay ahayd.
Oy, waa ku ixtiraamayaa, dhegeysano.
Horta adi meeqa sanaa jirtaa? Horta hooyo, adiga dhaa meeqa sanaa jirtaa?
20 jir baa.
20 jir maa dhali karaa ani marka?
Okay, ixtiraam ahaan baan ku yidhi hadalkaas.
Waa iska wadaa. Waa waxaan umalay cunug yaran kuu malay naftirkeyga waa iga yartaa hadda 20 sano jirtay. Waxaan ku malay cunug 15 sano jiro, nin garlana waa u eg tahay.
Aa, marka.
Marka anyway, waxa waaye waa ku salaamayaa. Ani meesha caawa Hawiyaan karbaashayay. Hawiye ma iska dhici weynin Al-Shabaab, something wrong baa jirta, ayagaana sheegi doona. Waana ku salaamaya, ma fahanta?
Haye hooyo.
Itoobiyana 50,000 oo Itoobiyana Hawiye oo weliba dagaalkaas ku wada jirin, oo qayb ka mida Sacad ku jirin, Abgaal ku jirin, oo in yaroo oo baalkii Sheekh Shariif la socotay dagaalamaysay, Murusade iyo Cayr iyo Saleebaan iyo Duduble bis Abgaal saaray baalki iyo sheeg iyo Sheekh Shariif ciidan laba tignika ma dhameyna la yidhi, sida taariikhda qoraalka liisoo gudbiyey. Marka haaf Hawiye ma dhameyn dadkii Etoobiya saaray. Maraykanna Habargidir bisa ala dagaashay. Marka Hawiye iskama dhici weyn Al-Shabaab, dan buu leeyahay, dantuu leeyahay asagaa sheegaya. Mayd site, mayd site Hawiye. Waan idin wada salaamaya idinka dhan. Yaa waxaan dami doona marka? Yaa dami doono?